विद्महे मार्तण्डाय धीमहि तन्नः सूर्यः प्रचोदयात्।
സാറെത്തിയോ?
ആ, വേഗം ചെല്ല്.
Ah, waa soo daahi kaleexa ya akhi. Sana ii banee, ii banee. Sana ii banee ya akhi. Abo, abo. Ah. Arrimaha shirka mar hore ina ii sheegtay eed.
Soo waxaan hasan Kumar Iiraan lagu sugay adaa soo dahay maano.
Ah, wax yar sugayaa. Ah, bukaat waa ku maqlay intee joogtaa daba qaybta shanaada. Warwarni waa la socotaa maxkamadda ee mar dhow go'aan inay gaar rabto. Waa ku baryaa soo dhaqso dhow dhibaata inay dhacdo marow. Please come fast. Teeda kale maxkamadda hadda xiliyadeeda la gaar mashquulna waa jira, abukaatahana waa la hadla arrimaha asaa xaliyaya. Wax walbana asaa jag ka dhiga way soo wacaa.
Waa maano abukaata.
Haa, waa lagu kalsoonaa karaa ninkaas, nin fiican waayo ku dhaa, wax walba asaa okay ka dhiga. Haddana mashquul waayo oo maleeya maxkamadda isku jira macquule.
Soo hadal Kumar.
Haa, ibn maxkamaddii joogtaa ii sheeg baadi.
Maxkamadda haddii aan joogi lahaa ma telefonan kaa qaban lahaa? Waryaa maqaayadan iska fadhiya oo iska baashaalooya.
Yaa akhi, ninka gacan yaraaya wax walba dhiib soo carar kadib, okay?
Ya kalintiya bii fadhiya akhay, wax iru kaadi haddaba imaanaya sida ugu dhaqsiyaha badan ya tartiib kaadi ya akhay,
Ay waaba isdiyaarisay, intee u socotaa subaxnimo ogaan?
Kiis yar ii soo baxay, marka tartiib isdeji adigan ya. Maqribkaan is arkaynaa nabaday.
Salmaaminaya.
Okay, way og tahay. Hello, Mr. Kumar.
Ah, waa ku salaam. Ninkan anta waa laaya.
Oh, Ibn Matthew.
Wax walba inay wanaag kuu dhammaadaan rajaynaa.
Teeda kale ninkan saaxiibkeyga waa saas darteeda aan kiiskiisa adiga faraha kuugu saaro. Waxaan kaa rabaa hoolaan oo dhan inaa xalisid.
Okay.
Hay hadda waa kaasii tagaa, waad degsana labadiina sii sheekaysta. Macsalaama ya.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Kumaar.
Hay hay, adaa mudan, ciao.
Haye, kiiskan iga sheekay bal.
Gabarna dee xafiiska ugu wada hadalna.
Okay, muxuu yaaqay adiga ma gaarina saaraya?
Maya maya, xafiiskaas ma ka wada, xafiiskaaga ka wada.
Ah, xafiiskayga. Ah, okay, xafiiskayga tiri soomahan ayo waan tagaynaa.
Aan ku weydiiyey awokaata, kiiskan dhan maxaa ku xalinaya ii sheeg.
Wax yar u kaadiya.
Mudane.
Qof ilaa hadda ku garaac miyaa jira, Mr. Fajiyan?
Maya, ma jiro.
Waayo haddii sidaas taa waxaan ka dhigaynaa adiga booliska inay dhibaato kuu geysteen, ku jir dileen, waxay rabaan kaa samaysteen. Dacwo noocaas oo kale ayaan qoraynaa oo adigana dhibaato fara badan aad tabanayso. Kadibna isbitaalka ayaan kuu diraynaa. Dadkaasna aniga ayaa dacwo ku soo oogay, adigana midaas kama hadli kartid, faraha kala bax. Wax walbo aniga iidaa. Hawsha sida loo cabo waan aqaanaa, tartiibka waxba ka walwalin. Ibin soo hadal.
Abukaata Even ayaa kula hadlaya. Tan kale waxaan rabay barnaamij ku saabsan hanti la laayahay in wax laga ogaado.
Taas hadda lama ogaa karo, arrimahaasna lama xalli karo, marka waqti ayay u baahan tahay.
Calaa kulli xaal marmarsiyada iga daa, arrintan iga soo gabagabay sida ugu dhaqsiyaa badan, waa garad soomaan.
Arrimahaas dad kale ayaa faraha kula jiro, marka inaad iga daysa ayaa wanaagsanaa lahayd.
Dabcan waxay la tahay inaad og tahay waxaan inaysan nagu cusbeen. Tan kale ma waxaad doonaysaa sharciga inaad i barto?
Ajajajajajaj, madax xanuun. Ah, dabeel iskama jirto beryahan. Nakeen cuntaan soconaynaa.
Aniga waa dherganahay be.
Anigaa soconaa, kadibna lacagta adigaa bixinaya, jeebkaaga ka bixisa.
Saas miya? Nakeen.
Adiga maxkamadda waxay u baahan tahay caddeyn. Caddeyn la'aanna maxkamadda waxba ma xukunto. Muhiimadda laguu sheegayo waa intaas. Adigana aniga ayaa caddeyn la'aan kaa dhigaya, waxbaa ka walwalin.
Waa halkan xafiiskaygana keen.
Ay ay. Xafiiska ina suwan yahay uma leeyahay bani.
Weyne iyo yaraan muhiim ma. Muhiimadda waxaa horta kiiskaaga maxaa waaye?
Ana waa laga qiyaan mudane.
Waa lagu khiyaanay soo maahan. Kiiskaaga waa 415 iyo 420.
Kiiska ma soo dhammaadi?
Ay, waa soo dhamaaday.
Gudaha ayaa ku jira, ii sheeg bal.
Kii damaanada lagu deeri rabaa gudaha ku jirna. Ay, warqadda adina diidmada diyaari ah. Sidee camal ilaa hadda ma barin miya maada fi warqadaha xataa si loo diyaari mataqaana ujeedaan.
Dhegeysa abukaat, waxaan u baahnaa kiiskan sida uu dhaqsiyaaba inaad soo gabagabayso. Okay?
Yaa akhi, waa kuu sheegay an inaa ciyuu baxara waan ku dhammaantay camal.
War kiiskan waa loo baahan yahay ayaan ku dhahay, boobsi adig maxaa kugu dhacay?
Yaa akhi, xaaskayga see uruq haddii ilaa iyo hadda ma soo booqan, guriga abarteeda jirta. Haddii uu tegi waayo maanta faruun degdegaa laysiiya aan ku dhahay, adaan naagtay iga furay.
Iska fasax mudana sii joog, arrinta anaa xalinayo.
Arrintan waxaa laga yaabaa ilaa iyo caawi inay kugu qaadato.
Dhib ma laha.
Teeda kale intana waad ogtahay boosku wuu qeylinaa.
Yaa u sheegaayaba, anaa xalinaya, hana u sheegi.
Waa mahadsantahay ah.
Fiiri, af macaansiga iga daayaa, ani maalmaha waa kaa dareemayaa fursada igu raadinaysaa, laakiin faraha inaa iga qaadaa kuu roon. Haddii kale maho mismanju inaa la sheekaysataa booska u sheegaa, wayna kuu dhammaanay duqa.
Yaa akhi, qoftaas arrimaheeda mar raaxaliya hadda in lay fur maartaa naftirkaa.
Haye, saqdha habeenima.
Waa lagu wacayaa, gudaha soo gala Adiga maaha, qoftaanaan haystaa.
Waaya.
Wax walba markii la soo gudbiyey wixii caddaynaya annagaa idiin soo gudbiyeen, idinka kawalwal la'aada. Ee waa tanaa gabadhii oo kiiskiina qabanaya, magaceedana Madfiyaa la dhahaa.
Haa, waa ku salaamay.
Dadkan dadka kiiskooda haysid waa dhikaarada ka qaad, wax walbane focus ahaan inaa ugu dirtida loo baahan yahay.
Waayahay.
Mudane, dhegeysi, maxkamadda ma imaan kartaana adiga ii sheeg.
Waa imaha weliba anoo rooraaye a imaha han ku dhahay, waxba ha ka baqin, laakiin gabadhan waxaa la rabaa wax walba oo arrintiina ku saabsan inaad ku wareejisiin.
Laakiin gabadhan aad bay u yar tahay, waxyaabaad ka hadlaysana khibrad uma laha.
Aqoon sideedaba yaraan magashamada fiine, waa qof khibrad leh, arrintan wax badanay soo qabatiyaan ku dhahay, waxba ha kawalwelinaan ku dhihi lahay.
Igraan loq mudan, ma soo geli karaa?
Haa, waa soo geli kartaa. Qadada intaa ka dhamaysanaya sugiya.
Igraan loq, xafiis qaldanaa soo galaa oo maleynaa.
Dhibaato male, fadhiiso maadaama soo gasho. See wax u jiraan?
Maya, xafiiskaas iyo xafiiskan waa misku eko mudan, micnaa looyarka aw.
Haa, waa isku egyihiin, laakiin xafiiskayga lee waay.
Adi maaha, laakiin looyar kale aan ka hadlooya mudane.
Abukaato kale maa ka hadlaysaa? Meesha hal abukaato keliya ayaa jooga, waana aniga. Magacayga bannaanka ay ku qorayaan Satish Molor, iska fiirino. Hay waree, waa qancada u malaynaa. Haye, kaala soo galaa caadi waaye.
Wax yar kom isuu karta qafaa la hadlahay.
Haye, qof kaa la hadal soco. Haye.
Kumaar.
Dhibanahan shalay ayaan la hadlay, maantana wuu soo laabtay. Sabab midaasaan fahmi lahay.
Waxaa laga yaabaa muhiimadaada inuusan si fiican u fahmin.
Warka hadduusan dhegaha ka maqlin ma afkan ka geliya. Kalsooni kuma jirto yaaqay, shakiya ku jiro.
Meel kale raadiniyo wax walba hagaagaya.
Meel meeshan ka qurux badan haddii aan helo waan buu guuraa.
Saas miya?
Hahey.
Miga hubtaa?
Waan ka hubaa.
Waaya Master Sundaram xafiiskiisaa bannaan. Meeshaasaa lagaa rabaa inaad ku boos qaadato.
Ma itire buruntaada miya? Meeqa lagu karina?
15,000 oo rubiis leh. Xafiiskaasna waan hubaa, waa ku anfacaya.
Anfaca waxaa ka horreeya lacagta halkee laga keenaya?
Lacagta waxaa ka horeysa marka hore meel deg, kadib ayaad lacag raadinaysaa. Familkaaga lacag deen weydiiso, ha kuu soo diraan. Seedigaaga waa aragta, waa kala kacsan yahaano. Soo gaabo idil asiga ayaa u shaqaysaa, kaasaa ku dabri karaba, maxaad ku wareerinaysaa?
Naga daaya akhay, sheekadiisa iguma filne. Wax kale keen.
Haddii ani ku bari adiga hadda maxaad samayn kartaa? Tillaabadaad qaadaysa ma ii sheegi kartaa?
You are my 50-50 yaaba tahay adiga, see waaya.
Haye, warkaysiiya, maxaa ka sheekaysanaysaa?
Caadi leh, jawigu waa noo degay. Inuu xafiis furto ayaan kula talinaya ninkan oo wax qabsado.
Ninkan waad ku daalaysaa mooye, hadalkaaga meelna kama soo qaadayo, waxna ma furanayo.
Wari adiga rufyaan maanta ayaa ku weydiiyey.
Waaba iska daayaba inaa adi wax kuu sheegay, soo ma ogid?
Ha ila hadlina, iga aamusno.
Kula hadlaaye, wax kaloo samaysamaa weys markaa kan waan.
Maduu, ninka hadduu xafiis furto waad ogtahay, xafiiskayga ayaa firaaqa naqanaya.
Garsooraha galabta wuu imaanaa.
Taas ayaa faa'iido noogu jirto. Hay, maxaan dalbanaynaa?
Kiiska muxuu ku saabsan yahay?
Anshaxumo famil.
Anshaxumo famil ah? Bas adiga ku darsana, ii sheeg bal.
Muhiimadeenna waa
Kulley aniga waxaas waxba kama ogay, sababtoo guurka oo idin waan ka baqaa.
Inaa ka baqdaaba kuu fiican.
Beentaada maan, xayiraad ayaa i saarmay sida miskiinkan oo kale.
Xaggee maskiinka jooga? Shabeelnaagood inuu yahay ninkan ma ogid miya adiga?
Muranka iska daa horta. Dhibka jira wuxuu yahay dumarka murankay dhammeeyeen, muran aana meelnahayn weli.
Sheekada muran maba taagnaba. Gabadha masaakiinta qaladaa laga gala, xaqeeda waa inay heshaa, ninkaasna ciqaabtiisa waa inuu maraa. Hadal dhan wuuba dhan yahay, soo maa? Maxaa la iskugu daalinaa?
Sababtaad macaamiisheeda iskugu dagaalaysiin waa maxay?
Haa, waa soo socdaa mudan. Xafiiska laga rabaa, waa baxaya.
Naftan miskiinta aasida meel u yeelan ku dhahay orod dadkaas miskiintan waxaan qabaa.
Teeda waxba kaama gelina, taada ka adkaa balniyo.
Gabadhan adiga xoogaa xirfadaadaaba ka sarraysa, maxaad ka rabtaa oo kululeysanaysaa? Gabka dheh, iska dhaaf.
Xogaa yar waa soo daahayaa. Hee, wax laga ululo meesha maba yaalaanba. Keligay maahay, mudana jiryaana isoo raacaya. Ya ma soo daahaya yaaqeeno.
Maduu.
Haa, hay, adi ma u bixin miyaa? Maxaa dhacay?
Aniga sideen ku baxaa? Hooyadaa ii sheegtay inaad halkan joogto, sidaas darteed ayaan kuu sugay. Maadaamaad baqanayso waxaan isdhahay israaca.
Cabsiya? Ani maa cabsanaya? Micnaha malay af duubanaa keligay haddaa bax, saas ma ka wadaa?
Ah, maya, laakiin aqoon haddii kuu leeyihin soo maha. Maduugadi. Aniga dhankan midig ayaan ka baxay.
Sabab?
Sababtoo saaxiib ayaan la kulmaya. Okay, habeen wanaagsan.
Soo ima dhahin gurigaan ku geynaa?
Ah, waan ku dhahay, laakiin soo ima dhihin ma cabsanaya aniga.
Haa, waan ku dhahay, haddaana kugu celinaa ma cabsanaya, laakiin adiga ima aadan dhihin kuma kaxaynaya. Waxaaga iska dhahlay miyaa mar walba adi?
Laakiin adiga ay tiri iska bax.
Okay, dhib ma laha, hadda anaa baxaya. Okay, bye bye, good night.
Haye, gabadheed waaba imaadaye. Ibin oo kula socdaa soo ma aha?
Haa.
Haa, laakiin ani soo raac ma dhihin, asaa iska kay soo raaco.
Kaal gudaha soo galay cashe.
May, walaasha iyo seediga ee guriga igu sugayaan, marka waanu tegayaa.
Xoogaa ka horle ma dhihinoo asxaabaan u socdaa.
Inaan ku dhihi karo ayaan baroobeynaya.
Oo.
Haye eedo, baay haya, isma dhaaf.
Baay wiilkayga.
Aniga ilaa haddeertaan waxaan maankayga gelin dadkeena Jaaquub si u khiyaaneen. Jaaquubna ilaa haddeertaan meeloo cag iyo jaandhig lama hayo.
Intee?
War ninkaas meel khatar ayuu joogaa. Teeda kaleeto waan guulaysanaynaa. Haddii aan guulaysano meeqaan qaadanaynaa mataqaanaa? Ebin, imise qarashaan soo geli karo?
Aaba, lacag badan waaye.
Waay, hadda howsha ma qaba haysaa?
Maxaan u qaba waaye? Waryaa, hadalkayga maqal, cunto cunista jooji yaqay.
Seedi, waan ku maqlaa, soo hadal.
Qamriga qofka bini'aadmiga siduu isaga barxo ayay annagana siyaasadda noogu baahan tahay. Mar hadduu Jaako xilka noo qabto, waxaad ogaataa lacag inaan ku dhufanayno. Markaas kadibna dukaamadeeda heer sare ayay gaarayaan, seedigayna waa u kala kacaysaa. Khatar ayaa noqonaynaa, reer dhammaystirane waa noqonaynaa oo lacag haysta.
Ha igu badin.
Xoogaa yar oo keliya maan.
Faa'iido rasmi ah meesha ka soo
Maya, hilibka lo'da ayaan ka hadlaya aniga.
Waaw, hilibkii miyaa iigu daree?
Maxaad ka faa'iidaysaa wiilkayga? Bal faa'iido wax nooga sheeg.
Waxyaabo fara badan, xitaa nolosha waxyaabo fara badan ayaa iiga qorshaysan.
Kaale, waxaan ku weydiinayaa, wasiir gabadhiis baa igu dari rabtaa?
Sidaad jeceshaa.
Wiilkayga waan ku baryaa, walaalka waxaan karo inaad caawiso, garabna aad siiso. Haddii kale inta ayuu iigu duqoobaa, naag maba shukaansan karo, inuu guursadana waan u baahanaanay. Gabdhahana damaba kala habaasi.
Hooyo macaan, ragga dooqooda ayay ka hadlaan, seedigayna dooqiisa asaga ayaa keensanaya.
Wasiir gabadhiisa ayay iga haysaa.
Waryaa, dhiiqamaa lugaa ii geli rabtaa? Haa seedi, xafiiska meesha ii sheeg bal.
Weli arrintiisa waan wadaa, laakiin ma dhammaystirin.
Saaxiibkii Kumraan ayaa meel furtay, asaga ayaan kala hadlayaa. Wax lacaga oo ku weydiina haba yaraateena malaha.
Maya, sidaas ma wanaagsana.
Hooyo, kee maateelaa teleefonkeyga? Marka hore dhammayso.
Keen kugu daree?
Caddeemaha lasoo dhammaystira kiiska 2 isbuuc kadib waa la dhammaystiraya.
Wax yar ii baneeba. Firi, meeqa kooxa naga horeysa?
Aawa qolada loo baahnaayo soo gudba.
Ay, socay, dhaqso, dhaqso, dhaqso.
Eedeysanaa dhankiisa ayaan ka socdaa. Warqadiha abiilkana waa kuwaana. Waan soo dhammaystiray, wax walbana halkan ayay ku xusan yihiin.
Warqadaha canshuurta ma dhammaystira, qabyo waaye. Markaad maxkamadda qof cafis u weydiinaysa, shuruudaha la sameeyo ma taqaanid miya?
Wax walba meeshay ku jiraane.
Aawahe, intay ku jiraan?
Marwa, anaa ku dhahay waa.
Waxaas waqti uma haayaan ku dhah. Mas-uuliyaddaasna adaa qaadays. Warbixintaada ma dhammaystirna, sidaa aaweed dhaxfaankaaga waa la kansalay.
Garsoore.
Kiiska xiga waa inaad igu wacdaan.
Xeerka 257 18aad.
Haye. Sidee wax u jiraan?
Sina waxba ma jiraan.
Ma iga hubtaan?
Shirkadda waan ka soo tegey.
Ya, maxaad ku hadlaysaa? Sabab?
Feelka aniga maxkamadda aan geeyey, dukumeentiyada canshuurta waa ay ka maqnaayeen. Racfaankana waa layga soo diiday. Marka horena warqadaha koobigooda feelka lagumaba darinba. Eedoo dhanna aniga ayaa dusha layga saaray. Sijuuna fursad aniga uu igu aflagaadeeya ayuu helay. Mudana Thomasna dadka hortooda ayuuba igula qayliyey. Cid i aaminaysa maba lahanba.
Looma baahna yaqa waxaas inaad isku mashquuliso. Hadda kadib annagaad nala shaqaynaysaa, okay?
Ma rabo markaan cidna inaan ku tiirsanaado. Inaan isku filnaadaan rabaa.
Beella waay, haddii sidaas tahay fikir fiican ayaad keentay.
Mudana Muloor, xafiiska hadda kor ii sheegayso kuu bannaan ama bannaayan waa rabaa.
Dabcan, anigaa xalinayo.
Adiga kaale 10 qof lamaa tahay, anaa meesha u baahanay.
Laakiin adiga oo u baahanaa meesha maba dhihine, maxaa dhacay?
Adiga kaale balanku beellamaa tahay, arrintaasaan ka fikiraya aniga.
Hay, fikirkaaga iska sii wadee, xafiiska anaa raba egey.
Yaa, meeshaas waa meeshayda. Adiga meel kale iska raadsa marka, waad helaysaa.
Anaa raba markaa dhahay maxaa usoo booday marka hore gaar maxaa u gaari weysayna xafiiska anaa degayniyo.
Anaa degaya, kaale anaaba go'aansaday meesha anigaa raba iska daa meel kale.
War adiga waxaan rabtaa ma iska
Haye, wada jir haddii aad u wada kiraysataan bal ka waran. Laba qofood ayaa tihiin. Labadiinna meesha waa idin anficaysaa. Kiridana liba by two ayaa u qaybsanaysaa. Haye, go'aan gaarayay, maxaa sugaysiin?
Marba haddii aad leedahay labadiina xafiis isla wadaaga.
Fikirkani waxaa wadin iska daaya. Aniga isoo raaca, xafiiska ayaan soo fiirinaynaa. Soo socda, maxaa sugaysiin?
Halkan miya?
Haa, waa meesha.
Ay mudana free waa maxaa u baahantay?
Saaxiibkee dhib ku jira in la caawiyaa loo baahan yahay.
Ay waay, haddii saasta jegaa tahay gudaha usoo gudbaasi meeshaadii ugu soo gaadanay.
Jaranjarada aalmita ay idintaa waad ku catoobaysiin. Ilin fadhigiina badan baryahan. Abaay abaay, caadi maaha meeshan. Waa qol nafis laan ku dhahay. Laba qofoodna way wada qaadaa. Labadiina meeshan jawi degan ayaa ku wada qaadan kartaan. Adaga guriga iskale ma la hadlaan.
Laakiin
Haa iyo may wax la idhahay.
Horumarinta oo keliyan ku weydiinaya.
Aa, taas dhibaato ma leh. Aniga ayaa xalinaya lacagteeda hadhow la hadlaysiiyo. Waqti xaadirkan ayaanba wacaa.
Maduu maanta waxaan rabaa dhaqsi inaan shaqada ka tago. Sababtoo qof aan la kulmi lahaa.
Macmiil maa la kulmaya?
Maya, macmiil ma ahan.
Hayaa waahe.
Arrimo guur ayaan doonayaa inaan dhexgalo, gabadhii aan guursan lahaa inay igu habboon tahay aan soo fiirinaya.
Oh, sidaas miya?
Haa.
Wow, isku mid aan ahay ani xataa familkeena guur iyo waxyaaba noocaasay ka hadlaayeen. Ka gudub arrimahaaga iiga sheekee. Gabadha sawirkeeda i tusbal, sidee u egtahay aan arkay?
Sawirkeeda ma hayo runaantii.
Oo sawir xitaa kama haysid miya? Waana xiisaynaysaa, nin wanaagsanaa tahaye. Waxay ahaataba gabadha haddaa ka heshta hore ka guursayaa, waqtiyuusan kaa tegin aan ku dhihi lahaa.
Teeda ka gudub bal arrimaha guurkaaga wax iiga sheeg bal. Wiilka sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa haya. Hooyaday deg degaa ku jir, laakiin ani deg deg maba iigu jiraba. Qof maa jeceshay tiri, anna mayaan dhahay. Waa kana sawirkiisa. Hay, siduu egyahay? Isku da'na waan hayaa. Wuxuu aaminsan yahay imtixaanka inuu ku guulaysanayo, anigana uu i helayo. Waxay ahaataba nasiib wacan aan kuleeyahay. Gabadha sawir markaa la soo gashay ii soo dirteeda kale ani hadda xoogaa arrima raba inaan kusii mashquulo. Mideeda kale ha soo daahayaa inaa xaafadda geynaysid, waa ogtahay. Taxi iyo waxaan loo joogin ma raaraadin kara, adaan kugu tashanaa. Bye. Hay, sawir ma ka soo qaada gabadha?
Kama soo qaadin, waan soo ilaabay.
Hal sawir ka soo qaad ma ku dhihinoo ani. Dhib ma laha, maalinta farantigeliskiina ayaan la kulmayaa, waana ogaanaa. Haye, ma kaa hesha gabadha? Ii sheeg bal sidee?
Sidaysan iga helin.
Waaw, waa arrin wanaagsan. Aniga isma lahayn gabar ayuu helayaa, laakiin ugu dambeyn waa heshay, nin caadigana waa noqotaya.
Maxaa dhacay? Awal caadi ma ahayn? Ii sheeg.
Caadi ma ahayn, laakiin waa
Maxaa laakiinna?
Iska daa, ka gudub yaaqe, ha u bixin.
Maduu ha igu dul wareegan yaaqay, soo jeesta, ila hadal, wax walban idheh.
Waxaan ku dhihi lahaa waan ku dhahay niyo.
Warkaa igu xadine, maxaa tiri? Ii sheeg.
Tartiib yaaqe, maxaa u qaylinee?
Aniga ma qaylin, su'aal oo keliyaan ku weydiinaya.
Ebi, isdeji, waa ku baryayaa, dhiigga ha isku karin, okey? Waan kula kaftamaya.
Waa maxay kaftama ay tiri?
Haa, waan kula kaftamaya. Arrimaha guurkao dhan kaftan ayay xaggayga ka ahaayeen.
Sabab?
Waa istijaabinayana waxaa doonaan ku dhahay. Beenaan kuu sheegay markaan ku lahaa qofna ma jecli ayaan dhahay hooyaday. Qofkaan sawirkiisa ku tusani yuu ahaa mataqaanaa? Wiila asxaabna. Haye, adi ilaa hadda xaggee ku maqnayd? Ii sheeg.
Aniga meel inta ayaan shax ka soo cabay, meeshaan iska fadhiyey, weliba shax badanaan soo cabay.
Dhiblo.
Sedi, waxaad ii sheegtaa sababta aan halkan u taagannahay.
Yaqi, istaji yaqi.
Kiis miyuu quseeyaa? Allora meed ka shalaysaa kiiskan?
Yaqi, nasiitaa gabadhiisa lagugu dirayaa.
Jose ayaa lalahaane.
Anigu ahaa.
Gudaha lagaa wuxuu soo baxbo.
Waay. Yaqi, siida adina guluuska iga xir yaqi.
Aan ku weydiiye, gabadhiis baa igu dar rabtaa?
Haa. Jaako, waa ku salaamay.
Haa Jose, ganacsigaada inuu kala socdo ayaa maqlay.
Kalama socdo, xoogaa khasaara yar ayaa iga soo gaartay dhinacyada. Waan yaabanahay. Fariiso siidi. Xoogaa kuwa sheerka aan lahayn anaga ayaa khasaare isoo gaarsiiyey. Labadan berina xaaladdeeda caadi maaha. Marka meelaan wax ka bilaabaan kasilahay, sidaas darteedan adiga kuugu imaaday.
Midkan kula socdo nin caqli badan waayuu yahay.
Ninkan waa siidigay.
Dabcan waa seediga. Ninkan maalintii xilka lay dhiibay ilaa iyo maanta wuu isoo wacayay. Muxuu iga soo wacayay? Arrimihiisana mar hore ayaan qorsheynoon diyaarinay.
Adigaba markaad xilka u duruufsaneed aniga ayaad isagu wici jirtay.
Aniga iyo adiga waan issoo wici karnaa, laakiin asiga farqi ayaa noo dhexeeyo.
Qorshaha arrintan aad ka leedahay muxuu yahay?
Balse uma aanan sheegin.
Qorshaha adiga lagu diyaariyey wax kale ma ahayn, xeer ilaaliya in lagaa dhiga ayaa la rabaa.
Aniga?
Fiirihe, asiga xataa lama filaan ayay ku noqotay. Hawshaan markii lagu dhiibo dadka siday noqon doonaan? Meeshaan waxaa isdagaalooya dad fara badan. Dadkaas isdagaalaayo waxaan rabaa inaad nabad ka dhex dhaliso. Adiga ayaana mas-uul ka ah hawshaas, asiga ayaan u dhiibtay.
Laakiin dadka yaa waaye?
Shaaniya Abraham iyo Shaahuul Ahmed labadooda waa kibreen. Waxaa lagaa rabaa inaad dagaal ku qaadid oo aad iska dhicis. Magacaada muxuu ahaa?
Ibn Matthew.
Dadkaas waa inaad ka hor tagtaa xilkii ku diiday.
Ma waxaad igu wacda hadalka naxdinta inaad ii sheegto?
Adiga marka hore isdeji. Annaga sidaan wax u filayni ma aysan u dhicin. Arrintu way isbeddeshay, dagaal ayaa dhacay. Anigana waxaan rabaa dagaalkaas iyo brobleemka meesha ka jira in aan xaliyo. Arrintana seediga ayaan u xil saaray, asiga ayaa kala tuuraaya, wax walbana dhag ayay noqonaya, ha ka cabsanin.
Micnaha?
Macnaheyga wax kale ma ahayn, seediga xil ayaa loo magacaabay, asiga ayaana hawsha qabanaya, intaas leewa.
Waad aamini la'dahay soo maaha?
Caadi ma tihi yaqay, adiga laguu duceeye la istahayshaa.
Mudane, waxaan ba arkaa arrimahan duleelo fara badan inay leeyihiin bulshada dhow, maxay isdhihi karaan?
Dhegayso, xilaa laguu dhiibay, xilkan ha u qabanin. Waxaa lagaa rabaa dadkaada in aad wax u qabatid. Haddii aad dadkaada wax u qabatid, meel sare ayaad gaaraysaa. Annaga waxaan raadinaynay dhallinyaro cilmi leh oo hawshaan ka bixi karto. Hadda adiga hawshaan lagu dhiibay ma ka bixi kartaa? Ii sheeg. Waayahay.
Shaqadan wuu qabanaya.
Hawshaada siday tahay u qabo.
Mudane xeer ilaaliye.
Haye.
Hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Mudane, odayan ayaa dhahaa.
Subax wanaagsan.
Mudane.
Waa mahadsan tahay. Adiga laanta ka shaqaynaysaa?
Sanaan ka shaqeynaya, mudane. Anigaana codsaday shaqada inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah meeshaan qadada kadib waa la iska baxa waddankiisan jirin, laakiin stationka markaad joogto sidaas maa, shaqada way ka duwan tahay.
Midda kale waxaan ka rabaa kiisaska maanta oo idil inaad ii keento si aan u xaliyo, wax walbana ay okay ii noqdaan. Waa garad soo maha?
Mudane, adi mala socotaane xilkan sababta lagugu dhiibane Yaakub walaalkiisa ayaa waxyaaba ka qaldan sameeyo, adina sababtaasaa lagugu dhiibay xilkan. Inay waxaa la rabaa mogtahay inaa hoos u fududeyso wax walba oo galana aad xalisa adiga. Marka inaad taxadirkaada qabtay ayaa kaa rabaa, mudane.
Anigu ma imaan horta maanta halkan inaan iska fadhiyo aan waxba qaban. Waxaan ku dhaho oo keliya waa inaad samaysaa si aan shaqadeedii si wanaagsan ugu qabsan, ma garatay?
Waaya, mudane.
Ma u sheegtay?
Waa maxay?
Joseph buu ku soo wacay. Aroos iyo waxyaaba saas ahoo ka hadlaaye. Familka haddee diyaar yihiin bal iga warran, ayagana haddaan wacno wax walbana u sheegno, arrintooda xallino.
Aabe, aniga gabar ayaan jeclahay.
Madafii mooho? Anisoo kuuma sheegin.
Anaguba gabadhahaas waa ka hel, waana kula jeclaana wiilkeyga. Gabar reen jawiyana waa.
Horta gabadha aad ayay u wanaagsan tahay, laakiin ayagii anaga kala qowmiyad ayaan kala nahay.
Hooy waa abukaato, laakiin ani iyadana hal meel ayaan ka wada duulnaa, soo ma ogid, aabe?
Arrinta sidaas ma aha, wiilkeyga. Waay ayada ma ku ogolaateene?
Weli arrintaas ma ka wada hadlin labadeena.
Anaga waxay dhibeen ugu sabiiraatay ma jirto. Dadku waxay rabaan ha dhahaano. Waan bixinaa, kiniisadaan tegaynaa, danteennan waan gaaraynaa.
Waxba ha ka walwalin adigu, gabadha ciddeeda la yaqaana, waana la soo hadlaynaa. Unukaana wax walba ka soo dhaadhicihayna gabadha qooskeeda.
Laakiin manduu arrintaas iyadaaba habeyn kartee.
Gabadha hooyadeedaan la hadlaynaa mugga hore, markaas kadib aan arkayna arrintaas ay noqoto.
Arrinta guurkeena sababta adiga familkaaga ogala hadash mii sheegi?
Maxaan kaloo sameeyahay?
Maxaa kaloo sameeya? Maxaa la dhahaa? Ani aad arrinta hore ma oga wada hadal, maba ii sheegin. Waxaana labadeena ka wada hadlin, maxaa qof kale uga sheegaysaa? Ii sheeg.
Aniga waalidiinteeda wax saas weyn uma sheegin.
Wax dhibaata uma arka xataa waalidiintaada haddii aad u sheegto, laakiin arooskan si degdeg inuu ku dhacayo soo kulama muuqato. Ma ogolaan karo guur ilaa aniga aan guul ka gaaro.
Laakiin haddaba waan guulaysana, soo maaha?
Maya, adigaa guulaysta, aniga shaqadayda weli waa bilow. Ma fahamta hadalkayga? Ilaa aad dantayda ka gaarayna guurka macquul maaha yaaq.
Laakiin guurkeena ma ahan mid saamaynaya shaqooyinkeena, ma
Waad iska dhigi kartaa fudeed markii la dhahayo.
Qofka xirfadda doona ha lahaado, kolley noloshiisa ayuu horumarinaya, midaas waa inaad ogaataa. Laakiin go'aan gaaris markay tahay qofkuna ma wanaagsan in la qasbo. Kolley adigana go'aan waad soo gaari kartaa, kasoo fikir, waan ku sugaya.
Hanandu, Xaafadaada ma tagtayna? Maya, gurigaan jooga ani.
Heshiiska ma soo dhammaystirteen?
Mudane.
Lacagta waa ku rubi, maxaa dhacay? Midda kale, mar kale haddii ay tan dhacdo, waxaad ogaataa sheekada inay isbedelayso. Maxkamadda markaan tagno waxaan ku dhaho keliya ayaad dhahaysaa. Inta dhimanna aniga ayaa dhammaystiray.
Okay, diyaar waa mudane.
Subax wanaagsan askari. Feelasho idil waa diyaaris soo maha?
Diyaar waa mudane. Kiis damaanad Wuxuu ku saabsan yahay gabar la kufsaday guri koor.
Kiiska muxuu ku saabsan yahay, ii sheeg bal. Ah, warbixinta baaritaanka ma la helay?
Maya mudane, shalay ayaa la soo xiray.
Okay. Ah, halo madu.
Yaqay mudane, waa dahan mana wadiido.
Waan ku soo wacayaa mar kale, nabadaya.
Hay, warqadaha kulli waa dhammaystiran soo
Haa mudane.
Ebi, ebi.
Kiiska muxuu khuseeyaa?
Telefoonkaaga.
Telefoonkayga waa kana, markaan dhammeyn ku soo wacaa.
Ah, kiiskaaga lambarkiisii sheeg.
375.
Okay.
Haddana kiiska waxaa la furayaa CMB 184.
Qofka codsaday aniga waaya garsoore. Garsoore, kiiska aan ka hadlayna wuxuu quseeyaa qodobada kale ah 375 iyo 415, kufsi lagu daboolay ballan gur. Balse kiiskaas waa mid feeg ah. Warqadda codsiga ahna waxaa ku qoran familkaas in sharaftooda meel looga dhacay, dadka laga tirada badan yahayna ay ku jiraan. Maadaama waqtigan uusan jirin qodob dadkan qabanaya laguna xiri karo maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in racfaanka ay ogolaato.
Abukaate, doodaada fur.
Mudan xeer ilaaliye, kiiskan aniga 15 daqiiqo ka hor ayuu isoo gaaray. Ilaa iyo haddan ma aanan aqrin, xitaa ma aanan falaqayn. Booliiskana warbixintiisa weli maysan soo saarin. Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahaa beri in dib loo dhigay kiiska.
Garsoore, dib looma dhigaayo. Xeer ilaaliyaha dartiisna kiiskan in dib loogu dhiga ma wanaagsana. Ninka masaakiinkana dembi uusan lahayn ayaa dusha laga saaraya. Marka maadaama uu dhalinyar uu yahay, maxkamadda waa inay buugga naxariista u
Aniga kama dhigin kiiskan dhanaa la iska dhaafay, dib baa loo dhigayaan. Aniga haddii aan doono kiiskan waan ka bixi karaa.
See dib loogu dhigaa garsoore? Beritoole maalinta fasaxa waa 2 maalin kadib in la soo laabtay tegey.
Taliya, kiiska mid caadi ah maaha. Ninkan xabsigaa lagu sii hayo waa 2 maalin oo keliya, kadib waa isku soo laabanaynaa.
Waa saxan tahay. Ninkan wuxuu u baahan yahay hal maalin oo fursadda in la siiyo si uu caddeemankiisa u soo aruursado. Maxkamaddana waxaa layskugu soo laabanayaa maalinta Isniinta 10-ka Juun.
Ma ogi runta, waa arkeena.
Walaalkana Gabadheedii.
Waan ka xumaa runtii.
Taas adiga qalad kuma lihid.
Nando, mar kale ayaan ku weydiinayaa, ma kula tahay kiiskan inaan ku guulaysanayo aniga?
Gabadheedii, kiiskan qofaan adiga ahayn inuu u dooda ma doonaayo. Aniga adiga ayaan kugu kalsoonahay.
Eedda, ma fiican tahay? Aniga ayaa guriga imaanaya.
Mando, even hadalkaaga ma dhegaysanayo miyaane?
Uma malaynayo kolley, macquulna ila maaha.
Waan ka xumahay.
Soo fariisa bal.
Maanta o dhan telefoonkaaga soo wacay markaan ogaada kiiskaas maxkamaddiina inuu ka dhacayaaqe.
Markii aan soo baxay kadib la isoo wacday soomaan adiga. Kiiskan sidaad ugu lugu yeelatay?
Familkeena ayaa saaxiiba ahaa weliba ilaa yaraanteena. Xalayna isoo wacday gabadhaas.
Runtii kiiskan marka hore xamaasadiisa way haysay, laakiin hadda waanba ka xumaaday wuxuu ku dhammaa.
Dhibka jira muxuu yahay? Adiga xilka hadaysa waa la socotaa. Maxkamadda intaad aadaysana dad fara badan oo dacwoonaya waad arkaysaa. Adigana waad la socotaa annagoo idil wada xirfad inaan nahay.
Waxaad ogaataa saaxiib inaanan sii ahaan doonin, sababtoo ah axadda labadeena famil way kulmi doonaan. Hadda maxaynu ka samaynaa waad aragtahay.
Nanduu kale arrimaheena waan kala hadla wayna ogolaatay.
Adiga macmiilkaaga waxaa lagaa rabaa reerkiisa arrimaha inaa kala hadashid. Haddii ogolaadaan waa kaas, hadday diidaana xeer ilaale kale raadsanayaan.
Manduutani waa shaqadayda, waadna og tahay. Marka ugu horreysay waay kiiskan, haddii aan diidana ceeb ayaa ii imaanaysa magaalada idilna waa liigu horinaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa sheekadan dib inaan
Dadka kiiska soo gudbiyey waa inaad la hadashaa. Dadkaas haddii aad la hadashid wax walba way ku xalismaan, weliba adigoo iswaalin aysan ahayn soo maaha. Arooskaas iyo waxyaabahaas way burburayaan.
Dadka mar kasta waxay igu eedeeyaan maadaama gabadheeda Madhuhu guurkeeda aan dadejin waaye. Marka hadda go'aan waxaanba ku gaaray gabadheeda guurkeeda inaan deg deg aan u dhigo.
Yaa qayb basaskan haddii la sameyn wax walba jabi fiican ku dhamaan.
Waxaana qabashadeeda la gaarin hadda noo sii sheegaysaa. Waxa qabashadeeda la joogo maad noo sheegtid, kuwaasaan kaa dhegaysanayna.
Aa, ma tahalin citaafna wiilkayga dhibka iga daayaa, doorashadaa ma ka helin ama ku nacay.
Labada family weli way wada hadlayaan.
Ebi.
Ah, sidaa ku jiraan.
Inaan wada hadalno maaho.
Ah, dhinacayga ayay fadhisaa hadda, weliba iyadoo naxsan. Mudan Muloora la hadlaya. Ah, okay, waaya, waan ka wada hadlaynaa.
Arooska sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu ku dhaco waay.
Anagaba sidoo kale.
Arooska meelaha aan tagna in lagu dhigo ayaa wanaagsan. Teeda kale markaas ayuu farxad noqonayaa. Haddii kale aniga madax xanuun saa'id ayaan ka qaadaa.
Idinka waxaa dhahday macbadkeena ha lagu dhigo arooska. Aniga familiyadeyna ka waran, meeshaas ma imaan karaane?
Xafiiska isku guurinta haddii aan ka dhigna ka waran sheekadeen?
Haddii aad dhaqanka wax ka bar leed, waxyaabaha aad ku hadlays kuma aad hadleen. Midani macquul maan, mana suurtagelayso.
Ugu horreyn carruurteeda horta hadalkooda qalad ha u fahmina, sababtoo ah qof walba hiddi iyo dhaqan uu leeyahay. Hiddihii dhaqankiisa inuu tiigsadaana roon. Annaga hiddiheenii dhaqankeenaan ku dhigahayna, ininkana kiina ku dhigta. Inaad murugtaan oo caloosha wax iska gelisaanna loomaba baahnaba. Waxaad idinka qabtiin noo sheega, waa idinla wadaagaynaa.
Faalalooga in loo tago waa, kadibna asaga ayaa noo sheegaa waqtiguu ku habboon yahay guurka.
Taasna ayaa diidaya reen jawiya waay.
Aniga waxaama la yaabanaya faallowga dadka u tagayo. Ilaahay iyo dadka ma u kala turjumayaa? Soo sax maan?
Arrinta maadaama annaga ay noo taallo, waxaan ku khasbannaa arrintan inaan ka wada munaaqashoono, kadib wixii go'aan ah aan idiin soo gudbino, ilaan kiisaan dhexda kula jirnaa. Markaan dhammayno kadib haddaan ka dhigan.
Ahaa, kiiska anaga ku jirna guurka inuu dhaco xoogaa.
Maduu aamus. Kiiska daartu iska dhaafi karta, laakiin guurka waa inuu dhacaa. Qaylo badana kaama rabaya. Ahaa, waa saxan tahay. Aniga taas shaqo kuma lihi, laakiin waxaan rabaa guurka inuu dhaco.
Dambiilaha kiiskiisii markii aan dib u raacnay oo waraaqihiisa aan fiirinay, waxaa yimid qof damaananayo. Qofka damaananayana 50,000 oo rubis ayaa laga qaadaya, sababtoo ah haddii dembiilaha la waayo waxaa la siinayaa qofka dembiga laga galay, dembiguna uu ku caddaado dembiilaha. Eedaysanaha haddii dembi kale lagu helo waxaa loo qabsanayaa qofkii damiintay.
Haa mudan, magacayga waa Shiif Kumar, eedeysanaha aabiis ayaana.
Oh, xafiiskayga aan ku wada hadalno. Makaan. Mudan, shaqadaadu maxay tahay?
Aniga waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda qorsheynta, ma fahante?
Mudan, horta arrinta abiilka wax murug ah ka qabin, sababtoo ah kiiskan afduubna ma quseeyo, xitaa kufsina ma quseeyo. Cid wax ka qortay ood ka diyaarisana ma lahan, xitaa qaybta baaritaankan waxay soo saartay ma lahan. Tan kale maalin haddii dib loo dhigin dhib ma lahan, kolley waa shaqadeen annagaa fududaysanayno. Midda kale, tan kiiska haddii aan kaga hadlo, run ahaantii kiiskan horta arrintiisa ma fududa. Baaritaanka soo baxayna lama dhihi karo waa la fududaysanayaa. Qodobka 375-na waa uu na horyaalaa oo ka sheekaynaya in kufsi loo geystay, weliba guur xalaalna uusan meesha ka dhicin. Marka arrintan baaritaan lagu sameeyey, kiiskanna ma fududaysan karnaa.
Mudane, bannaankaa kugu sugayaa.
Waayahay. Dhegeysta mudane, gabadhaada waa muhiim inaan la hadlo.
Aniga halkan waxaan u imaada wax kale maaha. Waxaan rabay inaan kuu sheego gabadheeda inay adiga kulkulmi rabto.
Waan ku fahmi karaa, taas dhibaato ma lahan. Xitaa haddii sanadtii maana gurigaan ugu tagaya. Mudane, mid ayaa muhiim ah oo aan kaa rabaa inaad ii sheegto.
Maxaa waa? Ii sheeg.
Degaankaaga aan ka wada hadalno.
Abukaatada kiiskan u doodayso hadhow dhibaato amay naga soo gaartaa?
Maya, taas ha ka walwalin. Anshu, ma fiican tahayna?
Booliska oobiga ay qoreen iyo saldhigga waxa yaal runtii maxkamadda kuma filna. Marka waxaa muhiim ah inaan helno waxa dhacay, weliba sida rasmiga ay u dhaceen inaad noo sheegto. Anshu, waxaad ogaataa aniga abukaato keliya kuumaahi ee waxaan ku hadlayaa adiga codkaaga. Maxkamaddan waxay iga rabtaa wax walboo dhabta ah inaan ku hadlo. Marka adiga intaas ku xilsaaran tahay.
Waayahay, waa idinka dhex baxeenaa hadla. Hooyo.
Xaaskayga gudahana geli bal. Iska tacadire tartiib.
Gotham, iska ilow aqoonta labadeenna inoo dhexaysa. Ka soo qaad aniga abuukaate inaan kuwa ahay. Waxaan rabaa wax walboo dhacay mid mid in aad iigu sheegto. Waxaanan doonayaa waxaadan booliska u sheegin walaashaana aad ka qarisay in aad aniga ila wadaagto. Ii sheeg, labadiinna sidee isku barateen?
Seeraa aniga iyada qolaa isla degneen. Iyadii Kontomna saaxiibo ayay ahaayeen. Seeraa ayaa igu xirtay Kontom. Sidaas darteed ayaan uga shaqo bilaaba meesha Kontom ka shaqeeyo.
Labadiinna sidee isugu soo dhawaateen?
Aniga caawiye ayaan u ahaa. Mar walbana waa isla joogi jirnay.
Labadiina ma is jeclaadeen marka? Asiga tiisa iga waran bal.
Mar walba wuxuu ila dhaqmi jiray sida laba qof oo wax ka dhexeeyaan camal. Dadka xafiiska jooga dhanna way ogaayeen.
Gotham mar un ma kaala hadlay labadiina inaad isguursan rabtaan?
Aa, mar walba wuu ogaa ilo hadallada noocaan aanay xiiseynin. Sidaasay taana igu soo celceli jiray.
Neba waxyaabahaasoo kale ani weligey ma samayn, asxaab isku dhow ayaan ahayn. Teeda kale aniga gabadhaas sidaan ku aqoonsan lahaa ii sheeg. Waxyaabaha ayada niyaddeeda ku jiro maskaxdeedana ka dhex guuxaya. Sidoo kale dareenkeedana maysan ii sheegan. Mana ka ballan qaadin inaan guursanayo ayada.
Arrintiin markii dib aan u fiiriya, waxa uga horreeya dhacay maxay yihiin ii sheeg bal. Halkuu kiiskiina u socday? Yaabaa qofka baaritaanka ugu sameeyey? Waan dareemi karaa su'aashan inaad ka jawaabta inay kugu culus tahay, laakiin waa lagu qasban yahay. Maxaan kaloo samaynaa?
Haweene wuxuu iigu wacay qaybta oo deganaa, wuxuuna igu dhahay waa wada hadlaynaa.
Keligaaga ma u tagtay marka?
Mudane Farmaan xataa meesha wuu joogay, laakiin xoogaa kadib wuu iska baxay. Kadib saq dhaxal la gaaray markaan labadeena wada hadalnay oo xoogaa la joogay.
Sidee waxyaabahaas noo dhex mareen haddii aad ii weydiisid, aniga xataa ma oge. Kolay dareenna wuu jiray, wax walbana sidaas ay ku dhaceen.
Maalinta kale markaan wada hadalnay, waxaan ogaaday ninkaa inuu i guursado inuusan rabin. Waxaan dhahan gara waaye. War adiga mii fahmaysid miyaa?
Anno, yaaqi wixii dhici lahaa way dhaceen. Adigana hadda guursaa i leedahay, sidee kuu guursadaa markii sheeg?
Oo maba i jeclid miyaa?
Aniga sidaas kuma dhihin. Laakiin waxay ahaatay baata taksiyan oo waca meeshan waan iskaga teganayaa. Wax dhacay oo dhan khaladkooda anigaa iska leh. Haddii aan ogaa lahaa waxyaabahaas dhacay kadib ayada inay guri iga dalbanayso, aniga waxyaabahaas oo dhan ma samayn lahayn.
Gabar
Saara gabar oo ay saaxiibiin ayay ii sheegtay.
Waxaan rajaynaa wax walba inay kaa dabageysa. Anigana meeshaas waxaan u imaaday wax walba inaan ogaado, balse aad ayaan uga xumaa hostelka haddii aan taga waaba isdeji gabadhaas. Kadibna gabadha guriga ayaan ku soo celiyey. Wixii ka dambeeyey wakhtigaasna hooyo aabba aniga ayaa u noqday. Gabadheeda inay sabarto waa ay diiday oo wax walbana meeshaas ku soo afjarto. Ugu dambeyn waxay go'aansatay ninkaas in ay guursato, nolol ay la wadaagto. Anigana ninkii ayaa telefoon gareeyey.
Aabbeed ayaa isoo wac, weliba isagoo ii hanjabaya, wuxuuna rabay gabadhiisa inaan guursado. Anigana waan xanaaqay oo waan ku qayliyey, waxaan rabana waan dhahay. Kadibna dacwo ayay iga soo gudbiyeen oo waa laysoo dacweeyey.
Ninkaas gabadheeda ayuu khayaanay, niyadjabna waa uu ku riday. Inay isdishana wuu ku kalifay, ma dhaafayo. Haddii aad adiga kiiskan ii xalli weyso oo kugu adkaado, aniga aabbanimo ayaan ugu argudanaa ninkaas, ma dhaafayo. Gabadha waxaa loo baahnaa ninkaas inuu niyadda ka jebinin.
Laakiin hadda sheekada waaba isbeddeshay.
Wuu ogaa inaan jeclaa. Waaye muxuu aniga?
Xaqiiqdii markii laga hadlo, aniga gabadhaas maahan khiyaan.
Arrin baa jirta labadiin aan idiin sheegi rabo. Abukaataha kiiskiina daafacaya waa madafiisamaha, anigana waan isku doonanahay. Horta waan ogahay arrintan inaad aqbashaan aad inay u adag tahay, laakiin markii maxkamadda la dhaho annaga kollay shaqadeenna waayo, annagaan wax walba samaynayna, sidaan u maamulaynan annaga ayaa naqaano. Tan kalena kiiskan run ahaantii agtayda muhiim ayuu ka yahay. Haddii guda iska hadal uu jiran oo shaki aad iga qabtaan, runtii xeer ilaaliye kale oo wanaagsan waad helaysaan, waad raadsan karaysaan. Haddii aad kalsooni iigu qabtaanna aan wada soconna marka.
Maadafiya hooyadeedaa i soo wacday, waxayna ii sheegtay xilliga faallowga lala kulmi lahaa.
Faalaloogan u tag wuxuu ii sheegay guurku wuxuu ku aadan yahay 8 Sebteembar. Marka annaga subaxi waan baxaynaa, mandirkaan aadaynaa, hoosheenaan qabsanaynaa. Ayagana waxaa laga rabaa galabtii inay baxaan kiniisadda ay aadaan.
Eeddan lagugu soo eedeeyey adiga ma qirsan tahay?
Maya.
Kiiska waqti waa inaan u qabanaa soo maa? Okay, waxaan iskugu imaanaynaa Sebtembar 2deeda, maalinta Isniinta ayay ku aadan tahay. Markaas ayaan wax walba fiirinaynaa.
Diisa markii la fiiriyey wuxuu yeelanaya qodobka 375, laakiin run ahaantii maxkamadda hadda caddeyn dhab ayay u baahan tahay.
Annaga waxaa loo baahan yahay gunta hoose ee dacwadooda in aan ogaano. Markaas kadib waxaa macquul ah dadkaas in aan kula doodno wax caddeena ma haystaan.
Haddaynu helno caddeyn nagu filan, waxaa suurtagal ah maxkamadda markaas inaan kaga guulaysano, sida haddii uu keenay ama sawir ay labadooda wada galeen oo kale. Taas wayna caawinaysaa markaas, soomaa? Ilan guul ayaan u soconaya.
Marka annaga caddeyn inaan helno waa loo baahan yahay, haba yaraatee waa inaan raadinaa.
Caddeenna waa lagama maarmaan, ilan kiiskan waa kiis aad u adag, sababtoo dumar ayuu quseeyaa. Markaasna wax walba aynu caddayn karnaa.
Caddayn oo keliya annagana ma caawinayso. Haddaba runta ayaa loo baahan yahay, weliba maxkamadda in laga caddeeyo runtaas ayaa loo baahan.
Mudan.
Anushka hawe?
Gaariga ayay ku jirtaa.
Arrintiisa waa inay si wacan ugu hadashay.
Waaya.
Okay, bye.
Kiiska magaciisa AC 139 hadda ayaa la furayaa.
Eedaysanaha halkaanuu ku sugan yahay, garsoore.
Caddeyntuna waa diyaar, garsoor.
BW Anisha Shifa Kumar.
Aniga waxaan rabaa inay halkan ku haraan dadka dacwada isku haysto iyo ninka u doodaayo oo keliya. Inta kale waa inay bannaan ku baxaan. Qofniyuu ku haran halkan.
Nasiib wacan.
Sidoo kale.
Aan ku weydiiyey, adiga eedaysanaa ma isjeclaadeen?
Haa.
Okay, waad aaminsaneed sooma inuu ku guursanayo, maadaama jacayl oo idinka dhexeeya labadiin?
Haa, waa aaminsanaa.
Sababtaad u aamintay maxay tahay?
Waxa dhibaatada ii keena waa aaminaadaas.
Maadaama labadiina jacayl oo idinka dhexeeyay, waxaan rabaa maxkamadda inaad u caddayso sababta aad u aaminsaneed, ilan falgal jinsiyadda idin dhex maray. Taas ayaa la doonaya marka inaan caddayno.
Ila hadal, waxba ha xishoon.
Gabadhii ila degneed ee Seeraa ayaa iga codsatay inaan CV-gayga Gotham aan u diro sidaan shaqo uga helo.
Markay waxna dhex mareen kadib wuxuu igu dhahay inaan ku guursado ma rabo. Aniga markuu saas i dhaho waa la yaabay.
Mudane garsoore, waxaan ku hayaa screenshot ee WhatsAppka laga qaaday iyo sawirro si qaas ay isugu direen, mudane garsoore. Waxyaabahan aad arkayso idil, mudane garsoore, waxay caddaynayaan eedaysanaha iyo qofka la soo eeday inuu xiriir ka dhexeeyo. Qofka aan u doodayo.
Waalidiintaada ma la socdaan xiriirka idinka dhexeeya?
Mudane garsoore, Anusha hooyadeeda sannado ka hor ayay dhimatay.
Aabbaha arrintaa wax muu ka ogaa?
Goota maskiin oo iska dhiga markaan dhaha arrinta aabbahay aanu sheegaa.
Horu wad.
Xitaa waxaa jirta hadiyado uu keenay sanad guurada dhalashadeeda. Gabadhu markii saari loo keeno, taas waxay caddeen u tahay in guurkooda uu mar dhow dhici doono. Sidoo kale hadiyaddan waxay sii adkaynaysaa jacaylka iyo wada socodka ka dhex. Caddayntan markaan tixraac ku sameyno wayba iska caddaanaysaa wax walbaba oo inay yihiin. Qodobka 417 iyo 15ba waxay isdultaageen kiiska inuu failed yahay. Habeenkuu falka dhacay dharkan ayaad xirnayd, soomaan?
Haa mudane.
Siday ku dhacday marka galusyo fara badan inay go'sanaadaan?
Aniga ma xasuusta, mar hore ay ahayd.
Sababtu maxay tahay?
Xoogaa markaas qamriyaan cabe.
Dabeecaddaada ma ahayd inaad khamri cabto?
Maya.
Waaye maalinkaas maxay kaga duwanay?
Markaas goobtan ay dhahay cab.
Of course, ilan qof ajnabi kaama hayn, jacaylkaaga ayuu ahaa. Cabitaanka heerma wuxuu ku gaarsiiyey aad socdo, ii sheeg bal.
Mhm.
Wax maa dhacay marka? Micnaha ma kaa faa'iidaystaan ka wadaa? Ugu dambeyn wuu ku qasbay, soo maaha? Markaas ayuu falgalka jinsiyadeed dhacay, soo maaha? Mudan garsoore, gabadhan falgalka jinsiyadeed ee ka dhacay wuxuu ahaa mid aan sharci ahayn. Sidaas ay tahayna qofkaani waa uu qasbay. Taasna waxay suurtagelinaysaa marka kiiskan in ay noqoto gabadha in cabitaan la siiyey kadibna ay suuxday. Falgal jinsiyadeed meesha waa uu ka dhacay. Xeerka 375 ayuu sheegayaa iyo xeerka 90 markii loo fiiriyo. Miyaad ogeydna qofkan inuusan guur kaa rabin oo u baahnaa oo keliya in jirkaa uu ka faa'iidaysto?
Maya.
Garsoore, meeshaan uga baxay.
Ma fiican tahayna? Waxaa dhahda guluusyada saakadayda way go'naayeen, soo maaha? Haddana waxaa leedahay habeenkaas wixii dhacay waxba kama xasuusta, mise waan qaldanaa gabray? Labadaas arrin sideen isu waafajinaa? Sideense ku dhihi karnaa waxaasoo dhan hal habeen ayay ku dhaceen?
Mudan garsoor, su-aasha ay weydiinaysa eedaysanaha ayay xadgudub ku tahay, taasna sharaf uma ahan, iyadana waad la hadli kartaa.
Garsoore, gabadhan kiiska waxaa ku sii adkaynaya wax kale maaha ee waxay leedahay habeenkaas galuusyadeeda iima xirmaynin oo waa ay go'naayeen.
Garsoore, sheekadan waa sheeka baraley.
Sheeka baraleyda xeer ilaaliyaha asaga ayaa samaynayo. Garsoore, dhallinyarada xilligan jirta sawirro waa ay iska qaadaan, weliba si wada jira, WhatsAppyana way kala qortaan. Taasna macnaheeda lama dhihi karo labada qofood xiriir ayaa ka dhexeeya. Waxaad ii sheegtaa, macmiilkayga weligii cod dheer ma kugu yiri inaan ku guursado ayaan rabaa, amaba xitaa ma kuu soo ma dhigta guro ma kaa codsaday?
Mudan garsoore, kiiska aan ka doodayn ma ahan mid gabadhan ma jeceshahay mise waa isneceb yihiin. Kiiskaan ka doodan waxay tahay gabar lala dhigay inay la guursanayo kadibna falgal jinsiyeed lala sameeyey iyo sababta, laakiin tan ma ahan midda aan ku soconno iyo cadeymaha aan hayno intaba.
Macmiilkayga marba haddii uusan guur kala hadlin, sababta falgal jinsideed uu la samaynayo ayada maxay tahay? Sababtay u ogolaanaysa ma ii sheegi kartaa?
Sidaan wada ognahay waxay tahay labada qof markay isjeclaadaan muhiimadday u socdaan waa guur iyo kalsooni, soo maaha?
Labada qofood oo isjecel kalsooni oo keliya loogama baahna ee waxaa looga baahan yahay midba midka kale in daacaddu uu ahaado.
Laga bilaabo maanta intay nolol jirto waxaa loo baahan yahay labadiina si farxad leh inaad ku wada noolaataan, dhib iyo dheef aad isla qaybsataan. Waxaan loo baahan yahay si sharaf leh inaad jeceyl iyo ixtiraamaas isku siisaan labadiinaba.
Halkan ma ahayn goobta filimka lagu duubayo, waa maxkamad. Waxaa loo baahan yahay wax walba si sharaf leh in aad ku dhammaysaan.
Yaa qiimadano, adigana waan kuu sheegay, Arooska markuu dhacay xoogaa yaroo shila ayaa meesha ka dhacay.
Ay, okay,
Waad saxantahay.
Hay hay, mac salaame, waa idiin sii tagnaa.
Nabaday.
Haye dariskayga, macsalaama yariiso, baabaya.
Haye, bye bye.
Macsalaam. Haya bye. Bye bye.
Haye, dharkaa iska soo bedelaya.
Dhib ma laha baa, anagana waa baxeynaa.
Okay.
Een beri subaxdiina waan kuu imaanaa, waan israacaynaa, joy aan kaxeynaa, okay?
Dhib malaha, anaa idin imaanaya, ha isdhibina.
May may baa, anaga baa ku imaan karnaa.
Aryaa ibnow, gurigaaga cusub goormee u guuri rabtaa?
Isbuuca soo socda. Een alaabteen oo idil xitaa waa horumarsan.
Haye Ebin, waa sii baxeynaa.
Haye, bye.
Haye, macsalaamaya.
Tartiib wiilkayga, tartiib u soo
Khayra idin dhaaf nakene.
Haye Jos, waan baxeynaa aniga.
Hey.
Cunugayga hurdaa qabatay.
Qolkiisa haddii aan geyna ka waran?
Madhafi mar hore baxday.
Kaalay. Madhafi ma baxdane.
Hoo, qabso wiilkayga gacanteeda.
Walaalka, inaad meesha isku sii daaysid maaha, xaaska gudaha ayay kugu sugaysaa. Safar dheer ayaa ku sugaya. Buugga jacaylka aad qortay akhriskiisa ayaa lagaa rabaa duqinyo.
Wiilkayga ha jiidin, sug.
Haye waay, bye.
Haye walaalkay macaan, macsalaama. Hooyo, shaabaxeena.
Haye, ciao.
Orod heeno.
Haye, isma dhaafna, ciao.
Hooyaa maanta nin soo wacays telefoonka maba joojinaysaba, ubaxaanay ka walwalaya.
Sabab?
Waxay aaminsan tahay ubax haddii la tuuro dhibaato inay imaanayso, saa darteed maanta o dhan ay soo wacaysaan ku dhahay. Sawirkan hadda rabaa inaan u diro si aan ugu xaqiijiyey inaan meel dhigay.
Bella waaye, waxaan isweydiinayaa shuruucyada ay doonayaan inaan ku noolaano. Marka taas anagana ma xamili karno runtii. Waa sababtaas sababta aan kuu dhahay guri cusub aan degno, waayo sharciyadooda ma ahan midaan kontarooli karno, anagana qaas noo ma ahan, soo maaha? Haye, waa daalantahay, soo maahan? Hurda maarta.
Daalka adduunka weliba. Subaxdii aroosaa la dhigay, galabtii mid kalaa la dhigay, habeenkii martiyaa la casuumaya, kaaliska arag. Daalaan ku dhaa buux.
Haddii aad sidan u seexato ma nasanaysaa marka?
Ebi, waxaanoo dhan aniga ma jeclan iimana fududeen, laakiin adiga dartaa u sameeyey.
Aniga xitaa waan ogahay taas markii hore inay nagu adkeed, anigana sidaan inay wax u dhacaan aanan rabin, balse sheekada reerkeena ayaa ku soo lug yeeshtay, weji kale ayay yeelatay. Annagana waan maamuli weyne kolley, sida iyaga rabaan ayay wax walba u dhaceen, annagaba sidaan rabin, soo maahan? Aye, ma seexatane?
Meel cusub markaa imaado hurdiciyo maba iga timaadaba.
Okay, bella waay, nalka makaa dimiya?
Maxaa dhacay, adiga ma daalanid miya?
Aniga daalkaaga waxaaba iga reebay quruxda aad adiga qabto, soo maaha?
Maxaa waayena?
Aabbahaaga ayaa keenay kolley.
Waaba dabeecaddiisa, soo maaha? Qofkan ma xasuustaa? Si fiican u fiiri.
Maya.
Gootam waayna.
Ya, saqajaanimada way ka muuqataa gabadha gadaasheeda, maxaa istaajiyey?
Hey, sidaasaa dhihin, wiilka waa miskiin, gabadhana walaashiisnan duu waaye.
Haddii uu maskiin yahay, gabadhaas dhankeeda maxaa u dadejiyey? Waa yaabe.
Maxaan ka ognaa wuxuu sheegaya hadda inay dhab yihiin?
Ma sheegi karno run iyo been, dadkaan u doodan inay ku hadlayaan iyo in kale, laakiin waan arkaynaa kolley sheekada meesha ayna dhigto.
Hal midaan rab inaan kuu sheego.
Haye, maxay tahay? Ii sheeg.
Ka waran xafiis kale oo yar haddii aan iskaga guuro oo meeshaas aan degno si lacagta ugu yaraan ay noogu baaqato?
May, middaas ma suurtagalayso, sababtoo waa halka meel aan ka bariisaysano.
Waad saxan tahay, laakiin adiga dhaqso ma soo laabanaysa.
Yaa, okay, middaas. Tan kale waxaad ogaataa dowladda mar walba wax un waa laga fishaa. Meesha aan ka shaqayn waa inaan ka fogaanaa.
Oo la hubaa sidaas maa jeclaysatay?
Haa.
Okay, midaa ku weydiinaa marka.
Haye.
Ka waran kiiska dhegeysiga dacwadda haddii uu kuga adkaado, maxaa sameynaya?
Haa, waad saxan tahay. Okay, isku day marka inaad guulaysato. Waan arkaynaa kolley, maadaama aniga aan ahay xeerlaaliye.
Maxaa dhacay? Saameyn kuguma yeelan kara miya?
Mis sabanaysaana?
Ka waran hadday dhacdo?
Okay, haddii sabasho ay jirto, isbuuc ayuu guurkeena dib u dhici lahaa, taasna markaas.
Anigaba sidaas ayaan ku dhihi lahaa.
Runtaada miya?
Haa. Ebi. Ebi, meeshaan fiirihe.
Haye.
Galuusyada kaligoodayba iska furteen, ka waran?
Ee waqtigooda lama furmaayaan oo maxaa dhacay?
Yaaqay, sidaas maahan, shala soo kuma doodeynin Gotham gabadha inuu qasbay?
Fiiri adiga.
Ee bi anuunsha aan ka hadlayaano, ma xasuusta? Cidna ma qasbin yaaqay, waa kuwana waxaan ayagoo cidna isticmaalin haddaba iska furmay.
Ee Dhegayso, arrimaha maxkamadda gurigeena ha keenin. Arrimahaasna waan ka wada heshiinay. Waan ku baryaa, markas ku day inaad i fahanto.
Waa saxan tahay, raali ahoono.
Haye waaye, hawshaada wada, naga daa marka.
War aad ha igu qayliniyo, hay.
Kaale, aniga maa ku khasay oo kugu qayli?
War isdiyaar waraa.
Galuus furan iyo mid go'an miyaan hadda u joognaa?
Meeshaan lacagaa lagu tartamoyaa, lacag ayaana loo baahan yahay. Maxkamadda goordhow gaashaanlaha ayaa imaanaya. Intuusan imaanin kahor lacagta waa in la
Lacagta loo baahan yahay meeqa waayne?
Dhib ma laha, u kaadi bil hal maryaa, iga raali noqo. Halo, haa Jos.
Halo, haa, Ibin ayaan soo wacay, taleefonkana wuu iga qabalaaya.
Ebin hadda ma joogo, maxkamadda ayuu ku maqan yahay.
Oo, waan fahmay.
Dhibaato maa jirto?
Hadda waxaan joogaa saldhigga Borokotaa. Nin aan saaxiibanahay wiilkiisa ayaa saldhigga lagu xiray. Asaga iyo asxaabtiisa ayaa isla socdeen, waxayna ka imaadeen baar qamriga lagu iibiyo, balse meeshaas qof ayaa ku dhaawacmay. Waxaan ku weydiinayaa, sanii ma taqaanaa? Adigana waad la socotaa, ninkaas arooskaaga ayuu ka soo qayb galay, weliba hadiyad qaaligina uu kuu keenay. Bal ka waran marka? Sidaas darteeda adiga ayaa laguu baahan yahay. Fadlan saldhigga ma imaan kartaa?
Jose, sabab aniga meeshaas ku imaan kara ma jirto.
Laakiin sabab hadalkaas maxaad ula jeedaa?
Sharci iyo nidaam ayaa jira, soo maahan? Qodob ayaana i qabanaya. Xataa booliska ma samayn karaan waxyaabaha ka hadlaysid. Maxkamadda arrintan aan u dayno.
Hadalkaas adiga sideed ku dhigi kartaa? Ninkaas wuxuu sameeyey ma laha.
Taas xataa in maxkamadda laga caddeeyo soo uma baahna. Dabcan waa howl adag.
Haa, laakiin sidaas sax maahan, balse wax walba waan arkaynaa.
Hay, iga raali noqo.
Oo dhaqso miyaa timidna?
Haa, maanta macmiil ima aysan joogin. Teeda kale waxaan ogaa beritoole in kiiska maxkamadda laga furayo, saa darteeda usoo dhaqsaday. Hay, soo qabaysayaa, raashinka waa diyaar, okey?
Maduu, sababta waxa u karinaysa maxay tahay maanta?
Ee beritoole howl ayaan leeyahay, marka hadda inaan wax walba soo gabagabeeyo waan ku qasbanahay.
Okay, Maduu, maxaad u dalban weysa marka?
Maya, inaan dalbado ma rabo, taasna waqtiga qaadanaya.
Maduu, bal ka waran haddii beri galabkii aan fursad helno oo aan u tagno ninka Josh lagu magacaabo, isagaa noo wacay?
Maxaan ugu tagayaa? Sababtoo ah qofka aniga aan u doodaya meeshaas ma joogo.
Waynu ognahay, taasna ma laga yaabo inay suurto gasho, balse dabcan waxaan fahmay sheekada haddii isaga khuseyn lahayd saacaddan waa tegi lahayd, soo maha?
Haddii loo baahnaan lahaa waa samayn lahaa.
Maduu, waxyaabaha aan aniga ku dhahayo iyo dadka waxay dareemayaan iyo booliska waxay isleeyihin, ka waran hadday is yeelan waayeen? Sababtaas ayuu kugu yeeray isaga.
Ebi, saaka soo adiga ima dhehayna arrimaha shaqada gurigeena inaa keento looma baahna. Anigana sidaas oo kale aan ku leeyahay. Joycena wax walba way u hagaagi doonaan, waa haddii asaga uu wax fahmayo.
Balse annaga ma ogin, soomaan, arrintan inuu fahamsan yahay isaga. Arrinta markay reer ay qaabilsan tahay, arrintaas aad bay u wanaagsan tahay. Tanna waxyaabo fudud ayaan ka soo baxo. Mid kale ayaan ku hayaa. Bal ka waran haddii kiiska maadaama uu nagu adkaaday, qof walba caawo casho haddii aan ku casuumno?
Ya, casho ah?
Ahaa, macnaha isagaan wacaynaa, casho ayaan ku casuumaynaa, kadibna raashin ayaan dalbaysaa.
War adiga maxaa kaa qaldan? Waxaas maba ka wada hadlin, see u samaynaya, Ebi?
Kama wada hadlin, laakiin hadda waa loo baahan yahay, soo maahan?
Hay, caawa animaa ku dhaha marka waayahe. Kiiska beri goormeen diyaarna haddaa dad ii balmisid?
Wax badanna lama joogayo, wax yar lena la joogaya.
Adima oo go'aana kaligaa iska gaaree, ka waran? Howl badanaa layga baahan yahay yaaqiina dhammaystiro. Hay.
Dhib badanaa. Maduu, aan garab kugu siiyo hawsha guriga.
Hay, wax kale makugu soo daraane?
Hahe.
U kaada, anaa kuu soo dhiibaya.
Kaas ii soo qabo.
Oo gabadheeda u sii dhiib.
Jabaati ma kusoo dhiibaa?
Haa, baa.
Kiiska arrintiisa halkuu ku dambeeya?
Haa. Waa la shirqoolay.
Kuleel waay.
Nin aan saaxiibanaa wiilkiisa ayaa maanta la xiray, wuxuuna dagaal ku gala baar qamri gudihiisa. Adiga taleefonkaaga waa soo wacay.
Laakiin aniga maxkamaddaan joogay.
Haa, Madafiya ayaa ii sheegtay, ayadaan wacay, balse imaysan imaanin.
Joyce, macaamiisheeda aniga.
Qofkii u doodaysba uu sugaya, la'aanteeda lagama yaabo inuu meel aado.
Okay sidi, waan fahmay, balse midaas ka gudub. Laakiin ninkaas waa in maxkamadda laga badbaadiyaa, maxaa yeelay familkiisa waa familkeena.
Adiga ma waxay kula tahay qofkaasi in si fudud wax loogu maqlaay, si fududna uu hadlaa haddii su'aal la weydiiyo? Muran ayuu meesha la joogaa, markhaatigana isagoo weliba hortiisa
Haa, ka waran adiga haddaad u doodid?
Aniga midaas ma awoodo, sababtoo bulshada ayaan xeer ilaaliyo ahay.
Waynu samayn kar.
Boosbal aabbo, kuriirkoska isku xaafadda aan nahayn, asaga soo abukaata maahan?
Haahey.
Ninkaas waa nin fiican. Ninkaas arrimihiisa waaba ilooba, balse hawsha dhan asaga ayaa ii qabanayo.
Walaal, kiiskaaga muxuu quseeyaa?
Wuu socdaa kolley.
Hadalkayga ujeedkiisa wuxuu ahay kiiskaas cidda lugta ku leeyahay.
Uma malaynaya Wiilkii inuusan dembi lahayn, dembi wuu leeyahay.
Annaga Midaas ma ogaan karno, laakiin
Arrintan labadiin ayaa idiin quseysa, ayaa guulaysan doona.
Guul lagama hadli karo waqti xaadirkana baay.
Kiiskan haddii aad ku guulaysatid, dadku waxay ku dhahayaan xaaskiisa ayuu garab siiyey, balse haddii aad ku guul daraysato, ceeb iyo fadeexa ayaad kala kulmaysaa. Bariiskaas isoo
Okaad, anigaa kuu soo dhiibaya.
Anaa qaadaya.
Seedigayo, xilkan markaad qabanaysay ma waxaad hilmaamsaneed dhibaatadan faraha badan inay adig ku sugayso? BW4 fiimaha sharadaar, kiiska hadda ayaa la furayaa.
Magacaha?
Vimal.
Waxayna tahay inaad isla shaqaysaan dhibanaha ama qofka wax loo geystay midkood.
Haa mudane.
Okay, waxaan u malaynaya saaxiibadaada inay yihiin, soo maaha? Ma ka dareentay labadooda inuu ka dhexeeyo saaxiibtinimo wax ka dheer?
Xanxan iyo shulshul waxaa igu soo gaaraysa labadooda in jecel uu ka dhexeeyo.
Muran soo maahan? Kolay muranka dadkoo dhan waa uu dhexmaraa, laakiin waxaad ii sheegtaa qolkooda waxyaaba qiic ama holac ma ka aragtay?
Sidaan wada ognahay, labadooda xafiiska xitaa waqti ayay ku qaadi jireen. Mararka qaar haddii fasax ay ku jiraan, si gooni ayay u wada kulmi jireen. Xataa waxaa maqlay daroobalka meelo khaasa in uu gey jiray. Dadkoo idinla taas way og yihiin, wayna ka dhergsan yihiin.
Garsoore, xanta sideedaba caddeyn ma noqoto, mana aqbali karna annaga wax kala keena.
Mudan garsoore, anaga kiiskan waxaan u falanqaynayn u baarayna wax kale maahan. Waxaan doonaynaa horta kiiskan xaqiiqdiis inaan taabano. Dadkan saaxiibtinimada ka dhexaysay ma saaxiibtinimo caadiya mase mid jacayl ku laran ay ahayd? Middaas ayaan doonaya inaan xaqiijiyo oo bannaanka ah keena. Marka ma ku khaldanayo?
Garsoore, gabadha iyo wiilka shaqo ayaa ka dhexaysa, waqti badanna way wada joogi jireen. Waxaa laga yaabaa inuu soo kaxayn jiray, gurigeedana uu keen jiray. Taas macnaheeda maaha labadooda inay isjecel yihiin. Gabadhanna waxaa isaga qaldan xiriirka shaqada iyo midka jacaylka. Waa inay kala garataa marka hore.
Maadaama adiga awokaato aad u tahay, ma waxaad caddaynaysaa dadka inuusan jacayl ka dhexayn markuu xaaladaasi marayeen?
U kaadiya. Idinka haddii aad dood u baahan tihiin, bannaanka waa inaad u baxdaan. Halkan waa maxkamad. Abukaataha markuu wax waraysanayo ha ka soo dhexgelin, waa hawshiisa.
Iga raalnoq, garsoore.
Anushka iyadoo la joogta eed aadi soomahan qolka Gotham oo uu degnaa?
Haahe.
Waayahay, sababta ma ii sheegi kartaa? Adiga og wax walba inay dhaceen, haddana xaggaas maxaa ka doontay?
Aniga waxaa rabay Gotham guriga uu degan yahay inaan aado, ileen mashruuc ayaa naga dhexeeyey. Asigaan igu yidhi meeshaas igu imaamo. Markaan tagana waxaan u malaynaya keligiis inuu ahaa. Anigana waan soo baxay, Anuusha ayaan soo kaxiyey, hosteelka ayaan ka soo kaxiyey. Kadibna gurigiisa ayaan isugu wada tagnay, cabitaan ayaan wada cabnay dhammaanteen.
Fikraddaas yaa keenay markaa?
Fikirkaas Gotham ayaa watay.
Waayahay, adama cabtay?
Maya, ma cabin, bawrado ayaa isugaya sooma.
Meesha waxaa ka cad Anushka markaas inay cabsanayd. Ayay sii wad sheekada bal.
Waxaan rabay subaxda kale inaan u tago. Gotham ayaaba isoo wacay, wuxuuna ugu yidhi fasax ayaa tahay, duurkaaga iska gal.
Gotham markii wadahadalka uu socday, Anusha ma cabitaan ayuu ku qasbay?
Maya.
Alloora eedaysanaha sidaas ayuu leeyahay.
Anusha laba bakiir ayay qaac ka siisay, waxayna rabtay inay iska joojiso, balse Gotham cabitaan fara badan ayuu meesha keenay, gabadhana way daldashay.
Kadibna?
Maya, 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 Anusha dhaqankeeda aad ayuu u wanaagsan yahay, balse Gotham.
Ha bedelin sheekadaya tartiibta. Mudane garsoore, ninka dhibka geystay wuxuu jilay gabadha in uu jecel yahay, laakiin taas waxay caddaynaysaa gurigii keligeed inuu ku soo reebtay, kadibna cabitaan uu siiyey, xoogna uu ku siiyey, ugu dambeenna Vamaal meesha laga soo diray, hawshana meesha sidaas ay uga socotay, isagoo weliba iska dhiga inuu gabadha jecel yahay. Waan ka baxay, mudane garsoore.
Firmaal, habeenkaas Anushaa way cabsaneed soo maaha? Cabitaanka Goota miyaa siiyey?
Maya.
Waaye, yaa siiyey?
Anusha waan oo keliya ayay cabtay. Markaan waddada soo marin ayaa hore u soo iibsanay.
Oo waayahe, waxaan ku weydiinaa abaartimentada cabitaanka ayada ee geysay ma isaga ayaa ku qasbay inay cabto? Sidaas ma iga dhadhici rabtaa?
Maya.
Maya ayuu yidhi. Waayahaye, adiga soo kama keeni hosteelkii?
Haa.
Okay, markaa labadiin is soo raacayseen ma weydiisa, ma dhahda aniga inaa i raacdo diyaar ma u tahay? Su-aashaas ma kaaga jawaabtay se ayada?
Waa weydiiyey, balse Gotham wuxuu ugu yidhi aniga ayaa hor u kaxinaya.
Gabadha adigaa soo kaxeeyey, Weliba nin ayada ka sarreeya oo shaqaale ayaad uga soo tagtay gabadhaas. Haddaysan la jooggiisa ku qanacsanaan Gootam siduu ku dhihi lahaa anaa keenaya ka tag?
Ayada kama cabsanin, maxaa yeelay jawi degan ayay ku wada jireen. Anigana markaan soo baxay waxaan dareemay bixitaan inayba ka helin gabadhaas.
Waxaad ula jeedaa haddii ay ayada raalli ka ahaan lahayd in ay baxdo way ku raaci lahayd, soo ma?
Waad saxan tahay.
Garsoore, dabcan sida ay waxu jiraan way cad yihiin. Waxaa lagu wada ballamay in cabitaan la wada cabo. Gabadhaanna ayadoo cabitaankeeda wadata ayay guriga timid. Fursad waxay u haysatay cabitaankeeda markay dhammaysatay kadib in ay baxdo oo ay firmaal raacdo, balse waxa ay ka doorbiday in ay harto Gootamna waqti dheeriya ay la sii qaadato. Cabitaanka haddii la wada cabay qaabkii loo fikirayo mooye qaab kalena ay wax u dhaceen. Sababta eedaysanaha looga dhigayo Gootam oo keliya maxay tahay? Maxaase asaga keliya maxkamadda soo istaajiyey weliba lagu eedeeyey?
Haye, ma joogaa?
Yaa waayne.
Ibinaan ku dhaha, ma joogaa?
Waa ku jiraa.
Ah, mudana soo dhowow.
Dhibka labadiin idii haysta waa maxay?
Kiiskaas murankiisa maxkamadda ayuu ku egyahay, inuu annagana saameyn diyaar uma nihin.
Arrimaha kiiska iskiilow wax kaloo dheeri maa jira. Intaan meeshaan iman ayaan hore u soo arkay. Waad iga hubtaa sooma labadiina khilaaf inooda ka jirin?
Arrintu way iska fududahay, laakiin wax sidaas u badan maahan. Josh maalinka aynu gurigiisa aadin 2 maalin ka hor.
Wuxuu samaynayo dhan been ayay ahaayeen. Ebin dartiis ayaan aniga u aamusay. Inuu idifaacay ahayd, balse ma uusan samaynin, soo ma ogid?
Ma sidaas ayay ku tiri?
Hahey.
Alloor anaga iskama indhitiri karan wax jira yaaqay.
Wax ayada dhibaya wax kale maahane iyo samadaada oo keliya waay. Aniga si toos wax igu soo sheegtay, sidaas darteed ayaan kugu imaaday.
Xoogaa way isku dhex yaacdaa malayna.
Ah, sheekadoo idil haddaanba fahmay. Todobabax meeshaad ka aadi laheedeen soo dalxiisi laheedeen qolka maxkamadda ayaaba isku qabateen. Ilaan labadiina abukaata ayaa wadatiin. Stress inuu imaado maxaa diidaya? Hal fikir ayaan kuu sheegaa. Maduu isbeddel ayay rabtaa. Huma ayaa cisuumaad samaysay. Meesha markay imaado kadib ayaa arrintiina la galaa. Gartana meeshaas ayaa lagu soo xalinaa, wax walbana dhammaanayaan. Seedigaaga xariifka ahna qalaaska dhexdiina ka abuurana meesha lagu soo afjaraa.
Mawduuc haddaynu halkan keenno arrinta meeshay taagantay way ka sii xumaanaysaa.
Adiga waa kaa khibrad badana, ilaan waa kaa weynahay. Arrimaha waxa keenane waan la socdaa, anigii u kalsoonaa wax walbo aniga ayaa xalinaya.
Waayahay.
Hayo, hilib ma cunaysaane? Macaan waay.
Inay soconin gabadhaad u jeedaa dhibka maad ka daysidne. Iyo dadkan dhibka ayaaba ka bataybo. Iska fadhi gabadheeda.
Wax walba aniga xalinaya, cabitaanka qac ka sii.
Gaarigaa ku kaxaynaya marka.
Yaa qaas adkeen waan ku ogaa abukaata ayaa tahay, qac ka sii.
Cabitaankan waa qaali, micnihiis ma taqaanaa ku dhiban yahay.
Dabcan waa runtaada.
Intee laga keenana?
Walaalkeeda ayaa haddii ahaan igu soo dhiibay. Halka abaalan u hayo wax kale maahan labadii sano oo bahashan ii soo dhiiba Jes.
Bel Jes.
Ibinow, bahashan faa'iidada ay leedahay adiga lama socotid. Seediyaalkoo idinla way caawisaa. Adiga seedigaada bahashan ayuu ka ganacsadaa, soo haye ganacsigiisa uma kala socdo. Seedigaaga la hadalno baarkaa la kacsan furadhe, ani adigana waa tegayna ku soo caweynaynaa. Aniga kaftaniga ma aha, dhabta ayaan ka hadlayaa. Ganacsi hadduu samee u kala kacaysaa. Soo sidaas ma maduu?
Maxaa waay?
Micneyga Joseph taas garab ma nagu siinayo?
Dabcan haa, laakiin qaabka loo hadluusan aqoon.
Mar labaad igu ceyli bal.
Waxaan ku dhahay qaabka loo hadluusan aqoon mooye sida kale uu iska fiican yahay.
Ninkaas nin hadalladiis sarbeeb ku jirto waa dadka qaarna madaxa ayuu isku geliyaa. Dhibaato male, wax walba waa la bedeli karaa. Waxa keliya oo loo baahan yahay ayaa ay qof walba qaabka kula dhaqmo waa in loola dhaqmaa.
Taas kole aniga waa igu adagtaha, laakiin ninkan xaggiisa waa macquul inuu sameeyaa laga yaabaa.
Maya, aniga meelna ii jihaynin tartiib.
Soo kuuma sheegin wax walba inuu sameeyaa macquula. Ninkan ma naxo, hadalka xataa wuu iska soo tuuraale.
Ee dhegaysaani, Josh wuxuu yidhi kiiskan waa inaad ku guulaysataa, midaas ayaan ku khasbanahay. Soo ma qaldanahay markii sheeg? Kiiska xeerkiisa waa 375 markii loo fiiriyo xeer ilaalinta, anigana waan ku khasbanahay inaan difaaco.
Oo waa difaaca, waa difaaca, waa taa daldalay sidee? Macnaha anigaa daciifnimo iga aragtaa miya?
Yacni maduu sidaas ulama jeeda ibin, hadalkiisa qalad maaha.
Sidaas ayuu ka wadaa ninkan, aniga waan fahmi karaa waxa uu damacsan yahay. Mar walbana ragga dumarka daciifnimo ayay ku eedeeyaan, laakiin aniga isaga kama aanan filayn sidaasoo kale inuu ila dhaqmaayo.
Madu, maxaad ku hadlaysaa yaqay? Ma sidaas ayaan ula jeedaa? Ta kale Madu, adiga iskuma kalsoonid yaqay.
Aniga maana isku kalsoonayn.
Haa yaqay, iskuma kalsoonid, way iska caddahay mar walba anigaad igu dulurganaysaa dhibaatada ku haystaa midaas.
Qofka aanan isku kalsoonayn waa adiga, sababtoo ah adigoo xeer ilaaliya ayaad haddana waxaa u dhaqmaysaa sida qof aanan waxba ahayn oo kale, xitaa ma jawaab celin kartid.
Laga yaabo inaan ku ogolaado kiiskan inaad ku guulaysato.
Awooddeeda iyo xirfaddeeda ii oggolaanaya kiiskan in aan ku guulaysto.
Haddii aad ku guulaysato, waxaad ogaataa xeer ilaalinta inaan iska soo casilahay xafiiskayga awokaatinimada dib aan ugu soo laabanayo, waadna arkaysaa.
BW3 Usha Kumari.
Usha Kumari, soo maha?
Haa, aniga waay.
Maxaad qabataa?
Shaqadeeda waxay tahay guriga wiilkaas inaan hagaajiyo.
Wiilkaasa waxaad ii sheegtaa, ma aragtay Ashuu isagoo qolkiisa ay ka soo baxayso?
Haa, mudane.
Miyay caddayn kartaa marka?
Dabaqa lixaad.
Codka kor u qaad, waa ku baryaa.
Aniga dabaq lixaad ayaan joogay gabadhaas markaan arkaayay. Gurigiis ayaana ka soo bixaysay, wiishka ayaana sugaayay. Ayadoo albaabka taagan ayay hab siisay. Aniga ayadana wiishka ayaa isla soo raacnay.
Wiishka sooma dhihin, wiishka markay saarneed way ooynaysa, soo maaha?
May, may, ayada qof faraxsan ayaa u ekeeday.
Laakiin riboodka saldhigga yaal ee booliska wuxuu caddaynaya adiga inaad tiri gabadha markay wiishka saarneed way ooynaysay.
Booliska inaan sidaas dhaho ayaga ayaa iigu qasbeen.
Adiga warka miyaa kaasibkaxanaa mise wax kale ayaa jira? Waxaad leedahay markay albaabka tagtay hab ayaa la siiyey. Qaybta kale booliiskana taas maadan u sheegin. Sidee ku dhacday?
Waan ilow inaan meesha ka sheega aniga.
Gartay. Meeshaan uga bax, mudan garsoor.
Ushaa, markaa arkaysa adiga bahashan miyay xirneedna, ma wadatay?
Haa, labiskan ayay wadatay, wayna ku qurux badneede.
Waayahay, ma noo xaqiijin kartaa dharka ayada habeenkaas ay xirneed in galuusyada uusan ka go'nayn mise Waayaha, laakiin waa hubtaa dharkan inay ahaayeen, soo maaha, habeenkaas dharka ay xirneed?
Maya, ma arkin. Waana huwaa dharkay wadata inay kuwan yihiin.
Mudana garsoore, markhaatiga waxa ay noo sheegtay Anuushaa qolka goobta markay ka soo bixaysa dharkeeda kuwa bad qaba inay ahaayeen, halka gabadhan Anuushaa lagu magacaabana ay sheegtay dharkeeda in galuusyada ay la'aayeen. Arrintaas sidee isku waafaqaysaa? Kiiskiina adkaysa ayay ugu tala gashay. Mudana garsoore, qofka dhibanaha isku sheegaya waxaa looga baahan yahay caddayn macquula oo la qaadan kara in maxkamadda uu la yimaado. Gabadhaana caddayn la qaadan kara maxkamadda lama aysan imaan, ayadii abukaateedaba waa laba kala dara. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa wiilka maskiinka, maadaama dembi uusan lahayn, in maxkamadda ay fasaxdo.
Mudane garsoore, markhaatiyaasha waa in dib loo waraystaa.
Garsoore, horaan loo waraysta, waraysigu dhiman muxuu yahay?
Maya, mudan garsoore, waxaan aaminsanahay waxyaabo kale inay jiraan oo loo baahan yahay in la caddeeyo. Marka taas darteed iyo
Waa u fasaxan tahay.
Waxay ila tahay dharka ay wadatay inaad xasuusto, soomaan? Go'an iyada maa wadatay?
Haa, way wadatay.
Su-aashan ku weydii, iga jawaab. Garbasaarkan ma iyada saarneed, maya or haa?
Haa, way wadatay.
Haddii dharkeeda uu jexjexnaa, waxay noqonaysaa garbasaarkan inay isku qarinayso, soo maaha?
Haa.
Okay, haddii taas aan kuu raacno, qofka dharkiisa bad qabay garbasaarkan ma saarnaanaya? Ii sheeg. Maxkamadda maanta ayaa kugu horraysa, soo maaha?
Haa, mudane.
Mala socotaa su'aal walba lagu weydiiye jawaabta aad ka bixiso in maxkamadda ay faa'iido u tahay, kiiskana fududayn karto? Waa inaad ogaataa. Mala socotaa wax walba ood meeshan ka caddayso maxkamadda inay kugu qaban karto? Xitaa laga yaabay su'aal haddii lagu weydiiye jawaabta qof kale aad ka raadisay, soo maahan taas? Jawaabta xaggaad ka raadinaysa?
Haa, ayadaa i dhahda saan dheh.
Markhaatiga la keenay waxaa noo caddaatay in abukaataha uu warka qaadanaya.
Abukaatada waxay ku sheegtay ayaad soo qaadisay, soo maaha? Adigana kaale, sideed ku awoodday qof su'aalahaad weydii lahayd inaad ka soo dhistid? Goobtan waa goob maxkamadeed, ma ahayn meel lagu cayaaro.
Isma aanan lahayn abukaataha kaa soo horjeeda adin sidan ayuu u fogayn doonaa. Mudana garsoore, markhaatiga arrintiisa waa in meel la saaraa. Maxkamadda waxaan ka codsan lahaa, mudana garsoore, abukaatahan isku dayay in markhaatigan si qaldan oo u isticmaalo, isagana in dacwo lagu soo ogo. Meeshaan loogu baxay.
Dhegaysiga xiga 11-ka Oktoobar ayuu dhacaa.
Haa, mudana garsoore.
Maya, mudana garsoore.
Sabab maxaa dhacay? Dad kale inaad nagu soo dhistid miyaad rabtaa?
Arrimo family ayaa naga dhexeeya.
Adiga familka soo kama tirsan?
Midaasi waan ka dhega fariistay.
Waaya, dhegaysiga xiga 15-ka Oktoobar ayaan ka dhignay.
Mudan, waxaan doonayaa inaan la kulmay Sayraa waqti dhow weliba, si maxkamadda wax walba oo cad ay uga sheegto.
Okaadi bal, hadda ayaan wacaya.
Gotham haddii la dhaho waa la xukumaa, ilaa meeqa sana lagu xukumi karaa?
10 sano xarig in lagu xukumo ama noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsiga ku jiro. Kolley kiiskay ku xiran tahay.
Kiiskaa ma laga laaban karaana?
Kiiska meel looga laabto ma joogo hadda. Sababta taas u danaynaysa maxay tahayna?
Muranka maxkamadda ka socda waxaan dul qaadan kara maahan.
Laakiin waxaa tahay weli ma aysan caddaan midaas ku xisaabtan. Walwalka iska daa marka. Waan dareemi karaa arrinta markhaatiga qaabka aad u fahantay. Waxyaabaha aad sheegaysana wax ma soo kordhinayaan, waayo gabdho fara badan ayaad niyijibinaysaa.
Zeyra xilli walba inay kula kulanto diyaar ay u tahay.
Gotham, Sayra haddii la helo kiiska annaga ayuu nagu soo rogmayaa. Marka waxaan rabaa ayada inaan la hadlo ayaga ka hor.
Waxaa macquul inaysan i dhegaysan aniga.
Soo saaxiibtaa ma aha? Xaqiiqada u sheegna, maxaa dhacay? Haddii aadan saaxiibtaa qancin karin, dadka kale sidee u qancin rabtaa? Bal ii sheeg.
Haa, saa u malaynaysa wax mugu jiraan yaa.
Dhibka ku haystaba waa midkaas. Aniga ma isoo fiirista Gotham markaa ila hadlaysid siday waxu jiraan ii sheeg yaa.
Yaa, wax kasta inaa kuu sheega muhiim miya?
Haa, weliba waad ku khasban tahay. Ha iloobin qofka keliya oo ku badbaadin kara inaan aniga ahay. Weli shaki miyaa kugu jira adiga? Ii sheeg dhaqso.
Anushaa, aniga waan ogaa inay i jecleed ayada.
Arrintaas adiga Sayraa ma kala hadashayna?
Sayra ayada naftirkeeda ayaa ii sheegtay. Laakiinse aniga muu malaynin arrin sidan o dhan inay weynaanayso. Hadda aniga qofaan khiyaanay.
Waayahay, annaga maxaa naga quseeya?
Jawigii jaceyl iyo xamaasadda heese ayaan rabay inaan la qaado, laakiinse aniga muu malaynin inay sidan oo dhan ii jeclaanayso. Habeenkaas wax dhaxaynay waxaan aniga qorsheeyey maahan ee dareen ayay ku dhaceen. Waa ku baryaa, isku daynayaa mid.
Maxkamadda inay ku aamintaan loo baahan yahay, aniga muhiim ma aha.
Haddii aan dhaho inaan guursado ayaan raba, waxaan oo dhan ma dhammaanayaan.
Waa wax laga xishoodo.
Waa ku baryahay, badbaadi. Anushana cabis anigaa weydiisanay.
Anushaa oo keliya maaha, dadkoo dhan ayaa lagaga baahan yahay. Ma samayn kartaa dhammaantood raaligelin? Arrintooda ma ku xallin kartaa? Dhaqso Sayraa wac. Ilintaada waa inaad tustaa ayada. Ayadoo keliya ayaa ku badbaadin karta.
Aniga waan ogaa gabadhaas inay i jecleed.
Kiiskan haddii aad ku guulaysato, xeer ilaalinimada waan iska soo kansalaya, xafiiskayga awokaatinimada dib ugu soo laabanaya. Waxaad ogaataa Anushka markhaatiga keliya loo hayo inaad adiga tahay, sababtoo ah saaxiibteeda khaaska ayaadna tahay. Taasi waxaa sii cad maxkamadda arrintan way ku wareersan tahay Sayra, waxaana loo baahan yahay si taxadar leh arrimahan inaan u galno. Waxaad ii sheegaysaa hostelka markaad ku soo laabatay waxyaabaha dhacay oo aad la kulantay.
Aniga qolka markaan galo waxaan arkay Anuushaa orogtay inay nafsadda isdhaafsiiso. Ugu horreyntii mindida ayaan ka qaaday, kadibna wadna ayaan ka riixay. Waxaana maxaa kugu dhac, bal ii sheeg maxaa ku daaray aan ku caabee, balse ayadmaba ila hadlinbo.
Waxay la tahay Gotham ilaa iyo kollejka inaad istaqiineen. Noloshiisa hore iyo xiriiradiisa haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaad iiga sheegi doontaa, soo maha?
Mudana garsoore, ha u ogolaana kiiska arrimaha aanan qusaynin in lagu soo daro halkaana la keeno.
Mudana garsoore, waynu ku khasbannahay. Qofka dhaqankiisa iyo dabeecadiisa hore inaan wax ka ogaanana waa muhiim.
Waad u fasaxan tahay.
Waa mahadsantahay, mudan garsoore. Fadlan iiga jawaab. Intaad taqiinay shabeelnaagood ayuu ahaa, soomaan? Tii uu arkana kama aysan fakanayn.
Haa, wuu lahaa.
Laakiin ii sheeg, ma jirtay mid gabdhahaasi ka mid ah oo xiriir dhab ula waday?
Maya.
Xiriiradaas uu waday oo idil ma jirin qof uu daacad u ah, soo maaha? Haddaanan qaldanayn. Inta Gotham kiiskiisii arrimihiis aan falanqaynan, waxa macquul ah su'aalo xasaasi ah inaan ku weydiiyo oo kiiskaas halis ku ah. Ma aaminsan tahay adiga, Anushaa, in Gotham si xad dhaaf u jeclaa uuna rabay inuu guursado?
Haa, waa sidaas.
Gotham isagana wuxuu jilay, soo maahan, inuu jecel yahay si ay u aaminto wax walbana ay ugu oggolaato?
Maya, aniga ma aqaan.
Su'aasha miyaan kugu celiyaana?
Maya, ha igu celin. Wax walba waa maqlay. Su'aasha ay weydiinaysa jawaabteedana ma aqaan.
Gotham ma uusan ogayn, soo maahan, Anushaa inay rabtay inuu isaga guursado?
Ma ogey.
Waxaan ogaanay inaad tahay qofka labadoodaas baray.
Maya, ani waxba uma sheegin.
Mudana garsoore, markhaatiga su'aale la weydiiyey way ka jawaabtay.
Waa runtaa. Su'aal kale maa qabtaa?
Iyuu yahay qofka fikirkaaga beddelay?
Abukaate, xadkaada ha gudbin.
Meeshaan ugu baxay, mudan garsoore.
Anusha iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya muxuu ahaa? Noo sheeg.
Labadana hal qol ayaan wada deganeen.
Anusha qof madax adag miyay ahayd?
Dood ayaan ka qaba, mudan garsoore.
Mudana garsoore, dhibanaha dabeecadihiisa inaan ogaado muhiim ayay ii tahay, maadaama aniga aan difaacay eedaysanaha. Noo sheeg, marow.
Gabar madax adag ayay ahayd ayada.
Arrimo ayada qaas oo ah oo hosteelka ay ku samayn jirtay ma jiraan? Bal nala wadaag. Maxaa ka mid ahaa?
Xilli dambe ayay hostelka imaan jirtay, kadibna waa lagu qiili. Waxaa la yidhi xilli dambe haddaad imaadid howsha dhan waa lagaa saarayaa. Intaas ayaan ogahay aniga, wax kalena ma jiraan.
Waayahay, wax isbeddel ma aysan samaynin miya?
Maya.
Waardiyahana waxba ma uusan dhihin?
Hostelka aan degneen warqadaha sharciyada iyadagoo ka dhacsanaa. Ayadana kadib waxay dhahday waa idin dacweynayaa. Wixii markaas ka dambeeyay maamulka maba la hadli jirinba.
Taas macnaheeda waxay tahay Anushaa wax walba ayay u samaynaysaa si danteeda ayada ay u gaartay, soo maha?
Mudan garsoore.
U kaada adiga, sii wado.
Mahadsanid, garsoore. Adiga xaggeed joogta Anushaa markay isku dayeysay in ay isdisho?
Saaxiibadeeda qolkeeda ayaan ku jiray.
Ma kula tahay haddii aadan adiga ka gaari lahayn wax walba in ay sida iyada ay rabtay ay u dhici lahaayeen?
Haa.
Oo nasiibkaagay ku badbaadiyay. Waxaan ku weydiinayaa, qolka adiga sidee ku gashay? Ma jibisay mise waa u furnaa albaabka?
Albaabka ma xirnaan.
Anushaa inay isdisho ayay rabtay, sidaas ay tahay qolkana ma aysan xiran, soo maaha? Waayahay, Anushaa, adiga markaad gudaha u galaysay dhiig miyaa ka socday? Bal taasna iiga jawaab, sidee ahayd?
Maya, ayada sariirta ayay ku fadhisay, gacantana midda ayay ku wadatay.
Ayay gacanteeda dhaawac maa ku yaalay?
Maya.
Taas macnaheeda waxay tahay ayada inaysan rabin marnaba inay isdisho, laakiin adiga waqtiga loo baahnaa ayaad u tagtay, soo maaha? Mudana garsoore, laba arrin midood ayay noqon kartaa sababta gabadhaas ku kaliftay waxyaabaha noocaas oo kalea in ay samayso. Midda koowaad waxay tahay ayada waxay rajaynaysay Sayra in ay ku aragto ayadoo midida gacanta ku haysata, kadibna Gootam ay u tagto arrimaheeda ay kala hadasho. Amaba waxay noqon kartaa in ay rabtay Sayra in midida ay ku aragto, kadibna kiiska ay ku sii adkayso oo caddayn la aqbali kara hadhow maxkamadda ee la hor timaado.
Dood ayaan ka qaba, mudan garsoore.
Sida ay markhaatiga hadalka ku bilowdayba, gabadha dhibanaha way madax adkeed, marka wax walba ayaa ka suurtoobi karay. Intaasaan oga baxay, garsoore.
Haya abukaate, wax kale maa kuu dhiman?
Maya, markhaatiga waa iga dhammaatay.
Haye, qof ka soo horjeeda, adigana cadeymo kale maa wadataa?
Maya, garsoore.
Kiiska 313 waxaan iskugu soo laabanaynaa Oktoobar 23-keeda. Wixii go'aan ene markaas ayaan gaaraynaa.
Mahadsanid, garsoore.
Manduur, adiga dartaada ayaa Gootan Seeraha oo la hadlay.
Nasiib ayaanba leenahay gabadha hadalladii ku hadlaysa haddii beddeshay.
Adeer, walwalka iska daa. Maanta maalin annaga noo wanaagsan ayay ahayd.
Eedda soo guriga kuma Hadday saas tahay, macsalaama.
Haa, abaayo. Ibin waxaan ma u dulqaadan doonaan.
Mudane Malhar, kiiska maanta ayaan soo gabagabayn rabay, laakiin gabadhaas isbeddel ku dhacay ma aqaana meeshuu ka yimid iyo waxa sababa.
Laakiin horjoogaa sidaa filin ma noqon, soo ma?
Si ay ninkaas u badbaadisay ayay waxaan u samaynaysaa.
Hore adiga mid xasuusnaayo, shaqada iyo familka kala saar. Tan waa xirfaddeena, la soco.
Adiga ma waxaad iigu yeertay gabadhaas guusheeda inaad igu qancaysa aniga?
Ibin, aniga mid aan kuu sheego, adiga kulama jiro, ayadana lama jiro, balse kiiskan ha dhowaato ama ha dheeraato, kulley ugu dambeyn wuu soo gabagaboobi doonaa, balse noloshiina ha burburinina. Ilaahay goormee sidaan u kala aamusnaanaysaan, ha?
Kiiska waad bilaaban kartaan. Jawaabta aad bixinaysa waa inay noqotaa mid lagu qanco. Markhaatiga wuxuu yahay moogtaha adiga?
Haa, waa fahme.
Gabadha lagugu eedeeyey wax maa idinka dhexeeyey?
May, mudane.
In aad isguursan doontaan adiga miyaa ka ballan qaaday?
May, mudane.
24-ka Mey 2019-ka wax inay idin dhex mareen ayaa maqalna, wax miyaa ka jiro?
Haa, mudane.
Cabitaanka adiga miyaa ku khasbay?
May, mudane.
Adiga in ay ku jeclayd horay muu ogeed? Ii sheeg bal.
Haddii lagu weydiiyey su'aal aad isleedahay kiiska ayay nagu sii adkaynaysaa, jawaabtaada maya ha noqoto. Haddii kale cid ku badbaadin karaysa haba yaraatee ma jirto.
May, mudane, aniga waxba kama ogin.
Wax kale inaad idhahdi miyaad doonaysaa?
Mudane, runaantii aniga Anusha saaxiibadeeda ayay ahayd. Ku talgalne ma aan u khiyaana ayada. Waa ku baryaa, isku daynayaa mid.
Maxkamadda wax kale inaad u sheegtaan miyaad doonaysaan?
Haa, garsoore. Mudane garsoore, marka ugu horraysa ee gabadhan u doodayay kiiskeeda aan su'aashaan weydiiyey, waxay tiri ninkaani aniga isaga waan isjeclaan, weliba aniga waan jeclaa, wuxuuna iga dhaadhiciyey isagana inuu ii jecel yahay. Muran fara badan ayaa imaaday maxkamaddana, markhaatiyo fara badan ayaa la keenay. Sheekada waxaa lagu soo koobay bis saaxiibtinimo inay meesha ka jirto. Balse su'aashaasi markaan weydiiyey qofkaan u doodaya innagoo idil wayna saamaysa oo jawaab saxa ilaa iyo hadda maxkamadda ma aysan helin, weli way ku wareersan tahay. Sharcigana waxaa u bannaan qofka xaaladdan oo kale markuu galo in sharciga si wanaagsan oo uu fiirsado arrintiisna uu kuurgalo. Markaynu dib u raacno qodobada 415 iyo 375, intaba waxay noo sheegayaan xaaladdan oo kale qofka markuu galo in maxkamadda loo baahan yahay in si fiican ay ugu fiirsato kiiskiisna caddayn saxa ay u hesho, sababtoo ah kiiskan bulshadoo idil ayuu saamayn karaa. Waxaa laga yaabaa xitaa sharciga dhibaato inuu u keeno, sababtoo sharciga waxaa loo sameeyey in dadku u kala badbaadiyo. Dumar fara badanna waxaa suurtagalaysa sidan oo kale in lagu sameeyo, kadibna sharciga uusan wax u qabanaynin, sababtoo ah aamusnaanta ayaa waxay suurtagelisay qorshahan hadda la soo bandhigay sabab la'aan inuu sii socdo. Maadaama Anushka ay matalayso gabdhahoo idil, waxaan maxkamadda ka codsan lahaa kiiskan dib in loo fiiriyo, qofkaasna dembiga geystay ciqaabtiisa in la marsiiyo. Waxaa laga yaabaa maxkamadda in la ilduufay.
Mudana garsoore, annaga sharci ayaan leenahay. Sharciganana waxa uu sheegayaa qof waliba ciqaabtiisa inuu maro, dembiga uu leeyahayna in lagu qaado. Balse annaga bulshadeenna mar walba dumarka ayay saacidaa. Tusaale ahaan, marka wiilka qalad uu galo ciqaabtiisa ayaa la marsiiyaa, balse gabadha mar walba excuse ayaa loo raadiyaa. Hadda waxay leedahay gabadhan ninkan wuxuu idhahay waan ku guursanaya, balse haddii wiilka sidaas uu dhihi lahaa lama qaateen hadalkiisa. Marba haddii uusan wax qalada lahayn, sababta gabadhaas ula sinaan waaya maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? War dembiga labadooda way wada galeen, ayadana raalliya keed, asagana sidoo kale raalli ayuu ka ah. Sababta asaga dambiile ka dhigaysa ayadana dhibano ka dhigaysa ma ii sheegi kartaa? Cadaaladda Sideedaba waa in loo sinaadaa. Aniga dumarka ma difaacayo, raggana ma difaacayo, laakiin mar walba cadaaladda ayaan u taaganaha. Waa inay si saxa u shaqaysaa, dadkana waa inay u sinaadaan, waa in isku si loola dhaqmaa. Gabadha maalin walba xaqeeda haddii ay u dagaalanto waa wax wanaagsan, laakiin ninka ragga ah xaqiisa hadduu u dagaalamo waxa uusan qalad ku lahaynna uu sheego, ma ahan dembiile in laga dhigo. Hadalkiisa waa in la qaataa. Magaca dumarnimo ma aha annaga sharcigeenna in loogu soo gabado garsoore. Waxaa loo baahan yahay waxaa lala imaanaya maxkamadda in ay xaqiiqo noqdaan. Haddii ay taas dhici weyso, qof aanan dembi lahayn ayaa ciqaab maraya, weliba mid uusan mudnayn. Gabdhaha waa in marka hore ay bartaan sharciga waxa uu ogol yahay iyo waxaan u ogolayn. Mudana garsoore, xeer ilaaliyaha isagoo sharciga ka faa'iidaysanaya ayuu rabaa macmiilkayga inuu dembi uusan lahayn dusha ka saaro. Waa ku baryayaa, maxkamadda dib waa inay u fiirisaa, xaqiiqadana waa in ay raacdaa. Qofka masaakiinka ana la sii daayaa.
Kiiskan wax badan ayuu soo jiitamay. 4ta Noofembar ayaan iskugu imaanaynaa.
AC 192 16.
Maxaa kugu dhacayna?
Manduu abbaay, inaan kula hadlo ayaan rabaa.
Hay, soo fadhiiso.
Manduu, adiga iyo ninkaaga wax idin dhex mara aniga maanan ogeyn. Gadaal ayaan ka ogaaday abbaayo. Waxaan ogaaday maalinta maxkamad aan joogay. Kadibna aniga arrinkaas waan ka aamusay. Waxaan ogaaday inaan danaysto ahay.
Adiga wax qalada ma lihid laakiin.
Manduu, aniga ma ogi Gootam inuu dembi la'aan yahay in kale. Mana rabo inaan ogaado hadda kadib. Walaashiis ayaan ahay. Inaan difaacan xaq ayaan u leeyahay. Danaystinimana inay halkan soo gasho maba loo baahnaba. Weliba anagoo xaaladdan ku jirno. Xaaladda hadday sidaan ku sii socotana, idinkay idin dhibay, anigan ma u dulqaadan karo. Si aad walaalkay u badbaadiso, adiga noloshaada ha u baabi'ini. Midaasna waa doqonnimo. Kiiskan sidaana khatab oo dhammaana, laakiin adiga iyo ninkaada isfahma.
Gabadha xafiiska ayaa laga soo wacay, noo soo laaba ayaa layidhi, laakiin ayada way iska dhagatirtay. Arrintaasna haddii aan annaga qarinay qalad kuma lihin. Hadda ma kula tahay kiiskan annaga natiijo fiican inaan ka helino?
Inta karaankeen annaga waan dadaalnay. Sheekada garsoorka ayay u taallaa hadda. Wanaagun baan rajaynaynaa. Anushkaasi khaas inaan la hadlayn doonayaa.
Waaya, dhibaato male.
Waxaan u malaynaa inaad walwalaysid. Waad saxan tahay, anigaba taas waan kula qabaa. Sababtoo ah kiiskan labadeenaba waa uuna qoseeya. Haddaan ku guulaysano wayna anfacaysaa. Ilan qof aan jeclayaa meesha ku lumay soo maha. Si kastay ahaataba, haddii aan ku guulaysta dhib ma lahan, haddii la xitaa aan badbaanan dhib ma lahan. Laakiin maduu xitaa sidaas ayay rajaynaysaa, waan ogahay. Kolley waxaan arkaa kiiskan waxyaaba aanan filayn inay ka soo hoosbixi rabaan, sababtoo ah Seera qorsheed waa ay beddeshay. Seera intaysan maxkamadda soo fuulin, Maduu aad bay u naxsanayd. Laakiin Seera xaaladdeeda markay isbeddeshay, Maduu aad bay uga faraxday. Annaga haddaynu abukaatanahay jawaabta ma fiirino, balse su'aasha qofkaan weydiinayn qaabkay u saamaynaysa jawaabtu ka bixinay intaas ayaan fiirinaa. Balse su'aasha meesha taala waxay tahay, Sayraa maxaa keenay inay isbeddesho? Ooryaa sababay isbeddelkaas inuu dhaco? Midaas ayaa muhiim. Aniga garsoore maahi, sababtoo adiga ayaan rabaa inaan kuu doodo. Waxaan doonayaa marka muhiim ii ah inaan ogaado sababta keentay adiga dib inaad dacwo ugula laabato iyo arrimahaas. Waxaadna weydiisay Gowtam inta lagu xukumay sabab.
Aniga ma ogi, mana sheegi karo midaas. Markuu idhahay aniga kuma guursanayo, waxyaalo fara badan ayaa damca inaan fahansiiyo, laakiin asiga waa iga diiday. Waqti xaadirkaas aniga waa u xanaaqay run ahaantii.
Markaas kadib aabba ayaa ii imaaday, wuxuuna yidhaha ninkaas waa ilaa dacwo ka gudbisaa. Laakiin arrintaas kama aana fikirin intaana samaynin ka hor. Waan ogaa inuu ahaa qof aan i fahmaynin, laakiin fursadaa wax ku fahansiiye ma hoosay siinin. Way fiicnaa leed taas ilay dhacdo, sababtoo ah deganaan ayaan wax walba isku fahansiin lahayn. Waxaa laga yaabay, ma aqaano, ma sheegi karo. Kiiskan haddaad ku guulaysato xataa xaaskaagaa waqti la qaadanaya soo maaha, balse guuldarada iyadu imaad haddaad aragto ma ku farxin aad ii sheeg. Anigana saasoo kale dareemaya. Saas darteeda seeraa uga codsada go'aankeeda ilay beddesho. Iga raali noqo, aad iyo aadaa uga xumahay.
Maduu. Maduu.
Ebe, iga hor wareeg.
Muran isoo eeg. Maduu.
Iga hor wareeg, ebe.
Waa ku baryaa, soo fiiri. Waa maxay sidaan?
Hoy hoy, meesha ka leexdan idhaa, maxaa baa idinka bubuuxa meesha keenteen? Leexda, leexda.
AC 13 98 19.
Eedaysanaha wuu joogaa, garsoore.
Kiiskan muddo fara badan ayuu soo jiitamayay. Caddeemo fara badan iyo dood fara badan marka ay ka dhacday, waxaan go'aansannay maanta natiijada dhabta ah ee kiiskan ka soo baxday in aan ka hadalno. Aniga kiiskan markii aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday in qodobka 415 lagu qaado eedaysanaha, maadaama dembigan si ku talagal ah uusan u gelin, waxa dhacayna ay shil ahaayeen.
Sababta eedaysanaha loo fasaxaayo wax kale ma ahin. Qofka marka uu dembiga galaayo waa inuu miirkiisa qabaa. Labadan qofood marka ay dembiga galaayeen miirkooda ma joogin. Maadaama aan caddeemankii iyo markhaatiyaalkii aan dhegaysannay, waxaan go'aansannay in aan ku xukunno qodobka 375 eedaysanaha, uuna gato 10kii sano ee lagu xukumi lahaay, wuxuuna bixinayaa 50,000 oo rubis.
Mado, ma fiican tahayna?
Shaqo kale oo annaga hadda booska aan taagan oo kale na gelin karta habayraatee ma jirayso. Wax walba waxay ahaanayaan wax shaqo oo keliya ku kooban.
Tan kale Mado, qalad iyo sax inaan fiirino looma baahno, sababtoo anaga garsoorayaal ma nihin. Tan kale, caddaan iyo madow markay isku lifaaqmaan waxay noqdaan midab garey loo yaqaan. Waa intaasoo keliya.
Dabcan muhiimaddu waxay tahay mid uun inuu noqdo.
Mado, waad murugaysan tahay. Gotham xarigiis miyaad ka murugaysan tahay mise guuldarradaada? Ii sheeg bal.
Labadaba. Balse adigana mid aan ku weydiiyo. Qoftaada sidaasoo dhan inay daciif u tahay ma kula ahayd?
May, cabsi ah sheegintaa. Aye, maxaa noo qorshaha marka hadda?
Maxkamadda sare dabcan. Maxaa kale?
Waxaad doonaysaa soomaan qof kale nolosheena
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fambroj, Mogadisho.
Dabcan anigoonan dagaalamin isma dhiibaayo.
Wax badan ayaan idiin sheegay meeshaan in ay tahay maxkamad. Sidaad rabtaan ma ugu doodi kartaan. Idinka haddaad wax isu qabtaan, guryo ayaad qabtiin, gurigiina la aada.
Naga raali dhaq garsoore.